Bismi illaahi الرحmn الرaxيm. Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaynu ku soo jiray kelimadii ahayd ru'ya sharciya fi xukmi diyaar walmujtamicaat alislaamiya almucaasira, qodobkii 12aad ee muxaadarada wey. Taqriiban laba qodob baa noo hadhaan umalaynaya. Kelimadaas waa innaga xalay muqadimo yar ka hormarinay, muqadimadaas oo ku saabsanayd qolyaha islaamiyiinta ah ee aaminsan in wax la bedelo, dhibkan jirana wax laga qabto. Maxaawirta isku khilaafsan yihiin bay yay muqadimadu xalay ahayd. Kamaynan hadlaynin. Bacdu alikhwa alxaadiriin baa waxay u arkeen ama muujiyeen in laga hadlo islaamiyiintii, la kala sarsaaro, jamaaco kasta manhajkeeda lagu qiimeeyo ilaa la gaadho teebaa saxan, teebaasa khaldan. Aniga maxkamad ma ahayn, inaan ururaha kala rajaxana ma doonayn, laakiin keliya waxaa idin dareensiinayey dadka muslimiinta ee weliba wadaadaha ama islaamiyiinta ah ee isku waafaqsan inuu dhib jiro, xaaladda muslimiinta maanta ay ku sugan yihiinna aysan Rabbi iyo rasuulka farax gelinaynin. Haddaba in isbeddel loo baahan yahay iyo takhyiir, wadaadaha isku waafaqsan, haddana qodobahay isku hayaan, meesha khilaafkooda ku jiro ay isku hayaan baan idin dareensanay. Labada qodob bayna ahaayeen. Kama hadlayn waxaa keenay iskhilaafkooda, inay iskhilaafaan maxaa keenay. Asbaab baa keeni karta inay iskhilaafaan oo labada go'aan kala qaataan, asbaabtaasoo noqon karta daakhiliya wa khaarijiya. Bisay la'aan baa ka mid ah, aqoon darri baa ka mid ah, aydi khaarijiya oo muslimiinta ku dhex jirtaa ka mid ah. Marka intaasoo sabab baa iman kara oo khilaafka keeni kara. Dana dowladeed baa ku jiri kara, dadaan mukhlisiin ahayn baa jamacaadka qaarkood ku jiri kara, ilan munaafiq la waayi maaye. Marka inaad cudurka dareentaan iyo meesha lagu hardamayo, ishardanka maxaa keenay ha i dambeeyo, ishardanka iyo isku dhaca maxaa keenay, waa asbaab khalfiya taarikhiya u baahan iyo albucd athaqaafi watacliimi liljamaacad in la baadho u baahan way taas. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye labadaa qodob baanu isku haynaa haddaanu rag nahay. Xarbul aqdaamkuna labadaa qodob buu ka socdaa. Ummaddan islaamiga ee caalam islaami ku noole muslimiintaa maxaanu go'aankeen ka qaadanaa? Waa masale la isku hayo, khilaaf badanna keentay iyo kala jab fara badan, bal ururo wada socday iyo axsaab iyo jamaacad wada socday oo midaysnaabay kala jebisay, sida Masar ka dhacday iyo meelo badanba. Qodobka labaadna waxaa weeye manhajka iyo dariiqada iyo waddada ku habboon maanta in wax lagu bedelo maxay tahay? Waa lagu kala tegay. Labada qodob inaad dareentaan keliya un baan doonayay ee anugu miisaan ma ahayn. Haddana ma doonayn inaan kala xukumo tabliiq iyo akhwaan muslimiin keebaa saxan, wahaabiye iyo suufiye keebaa saxan, soo kaxee weliga adugu alqaacidiya kuwa ka soo horjeeda keebaa saxan, Xisbu Taxriir keebaa saxan, xarakooyinku maxay u kala go-een, maxay yaase hadda saxan, anu kama hadlay. Wixii saxan kitaabta loogu laaban. Jamaaco kasta manhaj bay leedahay, mu'alafaad bay leedahay, kutub ayadoo ay ku sharaxday manhajkeeda iyo waxay maagan tahay iyo baa jira. Khayrkeed oo mukhaalifka iyada ka soo horjeeday khilaafsan kutubay ku naqdiyeen baa jira. Jamaaco kasta waxay tahay waa la qoray, maa laha wamaa calayha waa qoran tahay. Jamaacadu marka la qiimeynayana keligeed waxay qoratay ee sheegatay laguma qiimeeyo, waxay qoratay oo manhaja lagu qiimeyn. Rijaasheeda waaweyn iyo a'immadeeda iyo culummadeeda waxay aaminsan yihiin baa lagu qiimeyn. Afcaasha iyo falalka ay jamaacadu ku kaxaysay samaynayso ee soo noqnoqonaya qayb bay ka qaadanayaan qiimaynteedii. Muslimiinta ee ka soo horjeedo waxay ka qoreen ay naqdiyeen laftirkeedu qayb baa xaqa oo laga qaadan. Marka keligaa waxaad qoratay keliya lagugu qiiman maayo, taana waa in la socdo laftirkeedu.
Waxay odhan jireen salafku, khaasatan ninkii la odhan jiray Ayuub ibn Abi Tamiimata Sakhtiyaani: "Idaa aradta an taclama khata'a shaykhika aw mucallimik fajaalisa hayrahu." Markaad doonaysa macallinkaada iyo sheekhaada iyo wadaadka wax ku barahaya khaladkiisa iyo wuxuu ku saxan yahay iyo wuxuu ku khaldan yahay inaad ogaato markaad doonayso, culummada kale ee asaga ka soo horjeeda la fadhiiso. Haddii kale weligaa waxaad noqonun jiir hayn ku weynaaday, aw jaamacun baa ku haysta weligaaba, halkaan buu awjaacu kugu ceshanhay, waxaad la socotaba ma jiraan. Awjaaca ma khaldan yahay mise waa saxan yahay? 100% waa saxan yahay ad aaminsanta. Laakiin markaad culummada asaga kufacaa ama la aqoontaa ama ka soo horjeeda aad la fadhiisatoad garan kartaa macallinkaada inuu saxnaa ama khaldanaa ama wanaagsanaa, markaasaad qiimayn kartaa. Haddiise nin keliya kugu habsaday oo ku dhex degay sidii jinki in lagaa saaraad u baahan tahay, horta laguma waxba ma ogaan kartidba. Marka taasna waa in la ogaado abtirkeedu. Marka anugu cidna ma naqdinayn, cidna ma saxayn, ee muslimiinta dhegaystayaasha iyo ummadda ay gaari doonaan wararkun baan rabay inay ogaadaan meesha aanu ku hardamin xarbul aqdaamka meeshu ka socdo. Intaa waa in la ogaado. Haddii aysan noqoto waxa la qiimeeyo, waxay u baahanaysaa kelima madax bannaan iyo muxaadaro madax bannaan oo tan intay socotay in ka badan socota. Marka taasna hadda tabar ooma hayo, ninkii asagu fahmaysan ha yimaado. Waxaynu leenahay markaan usoo degno ru'ya sharciya fi xukmi diyaar walmujtamacaat alislaamiya, bilaadda iyo waddamada iyo xukuumaadka xukumkooda ha i dambeeyo, laakiin waxaan leenahay musbaqan markaynu mujtamacaadka maanta aanu joogno ee muslimiinta ee bulshada adduunka ku noole islaamka sheeganaysa aanu eegno, waxaynu qaadanaynaa go'aan la yidhahda biannana fii mujtamacaatin aw mujtamacaatin jaahiliya. Warkaas war jira wey. Waxaynu ku dhex noolnahon dhex joognaa mujtamacaad iyo bulshooyin jaahiliye ah. Jaahiliyana waa masdar sinaaci ah ama waa nisba ilaa cadami alcilmi, ila aljahl. Jaahiliyadu wadaadduhu labay u qaybiyaan: jaahiliya caama iyo jaahiliya khaasay u qaybiyaan. Jaahiliya caama, Nebi Maxamed intaan la soo dirin ummadihii ka horreeyey een kitaabna haysanin, rasuullo uusan dhex joogin, waxaa la odhanayaa waa jaahiliyiin jumlatan wa tafsiilan. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiya xamiyata aljaahiliya. Idan jaahiliya mutlaqa oon meello u caymanin, caqiide ahaan, dhaqan ahaan, usluub ahaan, akhlaaq ahaan, diin ahaan, meel u caymatay aysan jirin bay ku sugnaayeen. Leannahu kitaabna maysan haysanin, diinna maysan haysanin, dulma iyo jaahiliya jahlaa wa fitna camyaa samaa bay dhex fadhiyeen, kufri iyo shirki bay dhex fadhiyeen. Idan jaahiliya mutlaqa wey wixii qabla alislaam ah. Bacdamaa Nebi Maxamed Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diray, ummadda islaamkana Nebi Maxamed uu risaalo soo gaadhsiiyey, nabigu intuu soo baxay, wadaadda waxay leeyihiin mujtamacaadka muslimiinta si kastay u inxiraafaanba lama odhan karo waa jaahiliya. Biannanaa fii mujtamacaatin jaahiliya lama dhihi karo. Maxaa yeelay jaahiliyadu waxay ku baaba'day bibicthati Muxamadin sala allahu calayh wasalam. Warkaa waa fahanteen bay ila tahay. Laakiin bacdu nnaas ama bulshada qaybo ka mid ah oo cudurrihii gaalada qayb ka mid ah qaatay, casabiyadoo kale, faaraqabiilka, shirkiga qaybo ka mid ah, yacni dhaqamo xunxun ku dhacay, waxaa la odhan karaa xoogo waxaa kugu jira hebelow qayb jaahiliye ah. Sidii nabiga ugu yidhi saxaabigii: "Innaka mra'un fiika jaahiliya, arbacun fii ummatii min amri aljaahiliyati laa yatrukuunaha." Afar arrintayda ka tegi mayso, waana arrimihii jaahiliga. Nabig wuxuu sheegay atacnu fi lansaab, nasabka iyo sharafta ruuxoo la duro. Makan ma taqaanaa? Midgaan weeye. Waxaa dhihi sheekhu midgaan uma garanay, bal kitaab ka soo bixi, kitaabka Rabbiga 114-ta ka soo bixi, midgaan kuma jiro. Shareecada Nebi Maxamed bal ka soo bixi, kuma jiro. Waa yahay, ninkan ma ku qoran tahay? Maya, kuma qor. Xagee kaga taalla? Ma forsel ahaan bay ugu qoran tahay? Aw maya. Muxuu ku noqday midgaan? Uu u dhashay? Looma dhashay midgaannimo.
Midgaannimo waxaa weeye ruuxa dhaqankiisa iyo diintiisa. Sharu maa fii rajulin, nabigu wuxuu yuri sal ly slam, waxaa weeyaan ashux albukhl waljub, ama waxaa weeyaan shuxun khaalic, shuxun bukhlun haalic aw shuxun haalic wa jubnun khaalic. Ruux bini aadama wuxuu ku tilmaanaada waxaa ugu liita fulaynimo wadnaha kaala baxday iyo bakhaylnimo ku gariirsaba. War xoogo shilin bixi abuu leeyahay, nafti baa haysa. War shilinka miskiinka sii, uu gerirahayaaba, berri baa naftu kaa bixi, akoonkaa maran haya, waxay oo dhan baa soo fakan. Faqri baa indhaha Alla u saaray. Haddii la warkaala muslimiinta wax qabo, xabadda rido, islaamka taageer ama kelima sheegna, wuu cabsan. CID baa soo daadanay, daaqadaha laga soo daadanay kule, nafti baa haysa. Masaajidii rag baa say 98 oga carareen ka maqan. Waagii labada sarood ee Nairobi tii Daarusalaam qac laga siiyey, rag baa say oga carareen masaajidda ku maqan. Maxaakiimta jabkeedii markii ay jabeen wixii ka dambeeyey, rag baa say uga carareen ku maqan. Bugta hadda dhacday Nairobi, Raila Odinga iyo Mwai Kibaki isku dhaceen, qayb baa say u carartaan soo noqonayn. Waa sidaas iska tahay, sidoo adduunkaasaa iska ah. Marka nin raga wuxuu ku tilmaanaadaa, nabigu waxa ugu xumbuuray bakhaylnimo xad dhaaf ah iyo fulaynimo wadnaha kaa siibaysa. Nabiguna waa caddeeyey sal ly slam: laa fadla licarabiyin cala acjamiyin walaa liacjamiyin cala carabi ila bitaqwa. Balna wuxuu uhi: inamaa antum tafu saac, suus aan buuxin baa tiinba, kullu ibni aadam naqsi baa ku jira, intii Rabbi ka badbaadiyey ambiye iyo rusula mooye. Ruux kastoo bini aadama waa koob aan buuxin, galaas haafa weeye. Waxa idin buuxin, idin dhammaystiraya waa iimaankiina iyo camalkiina. Ilahayna waa qeexay: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin akhri ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxa la yihahday midgaan iyo nasab dhiman iyo waa liitaa iyo gun iyo waxba ma jiraan, sheekh. Goobnimo looma dhasho, gunnimana looma dhasho, laakiin waa wax la shaqaysta wey. Nin kasta camalkiisa. Gunnimadu waa gaalnimada, munaafiqnimada, diin la'aanta, bakhaylnimada, beenbadnida, idabdarrada, waxaas o dhan waa gunnimo. Islaamnimada iyo ikhlaaska iyo diinta iyo runta iyo alla kacabsiga iyo waxaaso dhanna waxaa weeyaan gobnimo wey. Miisaanku waa iska cadyahay, wareega caddaysi. Ayib, waxba ka socon maayo. Ayib, warka aan soo laabtay, niman waxay leeyihiin wixii Nabi Maxamed ka dambeeyey lama odhan karo jaahiliya caama, laakiin siduu nabigu u sheegay, meydka loo oyo iyo nasabkoo la duro iyo qabiilkoo lagu faano iyo xidigahoo lagu roob doono iyo ama la hoodaysto, waxyaabaha noocaasa waa umuur min amri aljaahiliya. Ayib, inaad ruuxa hooyadii iyo abtirkiisa ku caydana waa min umuur aljaahiliya, laakiin intii kor laga fiiriyo shacabka iyo muslimiinta adduunkan ku nool kulligood fii jaahiliyatin jahlaa bay dhex fadhiyaan, lama odhan karay leeyihiin bacdamaa bucitha Muxamadun sala allahu calayhi waaalih wasalam. Nimanna waxay leeyihiin markay jaahiliyadu iyo diin la'aantu bulshada muslimiinta waax kasta iyo xubin kastaba taabato, oy meel kastaba gasho, oy nidaamkii siyaasigaa gasho, arrimihii bulshada iyo ijtimaaca gasho, thaqaafada iyo waxbarashadii iyo tacliintii gasho, nidaamkii iyo sharci dejinta ay gasho, dhaqankii muslimiinta ay meel kasta markay dhex fadhiisato, waxaan leenahay hum fii jaahiliyatin jahlaa. Maxaa yeelay kufaaru Quraysh iyo ummadii Nabi Maxamed ka horreeyey diintan islaamka qaybay ka haysteen. Xajka aad la timaadaan xarfan bixarfan bay oola iman jireen, wax yaroo nabigu ka saxay mooye. Carafa oo la tagay iyo talbiyadu ay kharibi jireen iyo balaayo shirkiyada ku jari jireen, xajka waa yaqaaneen, oo nadarka waa yaqaaneen, oo soonka waa yaqaaneen, oo qaraabo xidhiska waa yaqaaneen, oo runta waa yaqaaneen, oo ballanta waa yaqaaneen, oo inay aakhare jirto badankood waa rumaysnaayeen, oo in Rabbi subxaanahu wa tacala adduunka asagu leeyahay waa rumaysnaayeen. Idan guurka aad guursataan way yaqaaneen, gabadha in tolkeed laga doono, meher la siiyo, weligeeda kugu nikaaxo, hawshu kala baxdo, welima la kala tuuro, waa yaqaaneen. Saddex kaloo aafana waa ku dari jireen, saddex kaloo sharci darra waa ku dari jireen. Afartan nikaax bay yaqaan, xadiidka Caaisha fi Saxiix Albukhaari wa ghayri. Nabigu saddexdii baadilkeyd buu reebay, kii fiicana waa daayay. Dalaaqa iyo furiinka waa yaqaaneen, laakiin ha socday ahayd. Weligee waan kufur un kun dalqadood ma dhammaan jirin, rasaasta kama dhammaan jirin. Sharcigu waa xadeeyey. Idan meelo badan bay shareecada ku waafaqeen, sharciguna wixii khaldanaa iyo Ziyaadaadka, shirkiyaadka, idaafaadka ka saaray, waxna daayay. Buyuucda aad taqaan oo dhan bay yaqaaneen. Qayb aafaysanna waa jirtay, nabigu inta aafayd buu reebay. Wixii saxnaa waxbuu ku daray, qaybo ku daray. Nabigu marka isagoo taa cabirahay yaa wuxuu leeyahay: inamaa bucithtu liutamima makaarim alakhlaaq. U fiirsada, waa dhammaystiraba nabig sal slam. Wixii aad wadateen daar iyo dabaqaado oo ku tuura foornada geeya, nabigu ma dhihin. Laakiin wax kastoo khaldanaa fii ayi majaal nabigu waa saxay sal slam. Diimihii hore wixii baaqi ka ahee saxnaa ee millatu abina Ibraahim baaqi ka ahaa, nabigu waa dhammaystiray. Wixii maqnaa waa keenay. Idan waxaa soo baxday shareeco kaamil oo mutakaamil oo kumbud ah, si jallaataysan. Alyawma akmaltu lakum diinakum, hawshu waa dhammaatay. Liutamima liisoo diray, saacaddan aan taagan way dhammaystirantay. Alyawma akmaltu, degta warku dhammaa, waa la kala baxay. Hadday ummaddii marka sidii kufaaru Quraysh si ku dhow ku dhowaato oo ayagoo islaan sheeganhaya oo tukanhaya meel u caymatayba aysan jirin, seebaan loo odhan karin waxaan ku dhex jiraa mujtamacaad jaahiliya? Labada khilaaf baa u dhexeeya wadaadaha. Aniga warkan dambaa ila xoog badan ee ah inamaa naxnu al'aan fii mujtamacaatin jaahiliya. Arrintaasna waxay u baahan tahay sharax iyo faahfaahin bay u baahan tahay. Waxaan muran lahayn in aynu waxaan soo marin weligii caalamulislaami aanu soo marin, taariikh ahaan, thaqaafo ahaan, siyaasad ahaan, diin ahaan, dhaqan ahaan, ay muslimiintu maanta marahayaan dhowrkii boqol ee sano u dambaysay. Weligeed ma soo marin ummadda islaamku in intii cadow ku soo duulo foodda la geliyo, la gilgilo oo la jabiyo, haddana intay miirsadaan ay ragga iska dhiciyaan oy sutada u qabtaan oy dib u xuraabaan, waa jiri jirtay. Laakiin intuu lagu qabsado un weligaaba ha lagu haysto dhowr boqoloo sano, hawshaa kugu socoto, weliba aamin inuusan waxba kaa maqnayn ba haddana nin la dhacay moogtahay oo aaminsan inuu dhacan yahay oo weligii bishinta qaynsan farta gilgilahaya waa nin ragaa moogta. Laakiin haddaadan aaminsanaynba inuu wax kaa maqan yahay, xaggana beerka lagaga fadhiyo ood leedahay inaad beerka kaga fadhiisato waa horumarba, inaad ijilciso ood ijiidato waa saan rabayba aabad taagan tahay, musiibo weligeed caalamka ma soo marin. Khilaafadooda dhannayd ee dhowr boqoloo sano soo taagnayd baa la dumiyey. 3 sano iyo badh bay khaliif la'aan ahaayeen, kadibna gaalada intay qaybna islaamiya qaybna jabiyeen bay khaliif magacawdeen. Laakiin hadda waxaynu maraynaa dhowr boqoloo sanaan waxaan taagannahay sagxad. Taa marka wata ku keentay bacdu ahlicilmi markay waaqaca islaamka fiiriyeen inay yidhaahdaan waxaynu ku jiraa riddatun walaa Abaabakra laha. Saxaabadu dad muslimiin oo tukanhaya oo soomahay oo salaadahay oo zaka yidhi annagu bixin mayno, annagaa qaybsanayna, meel u diray, khaliifna u dhiibi, madaxweyne u dhiibi mayno, iyo nabigaa qaadi jira, annagu halkaasaan ku dayaynaa. Murtadiin inayin baa hoosta laga xukumay, weerar bay saxaabadu ku qaadeen. Xarbu lmurtadiin, xuruubu ridda, dib u fiiri. Abubakar go'aankiisa iyo Cumar iyo ijmaacu saxaaba bacda khilaaf, warkaa dib u akhri. Abulxasan Anadawi risaaluu qoray, wuxuu yidhi waxaynu dhex taagannahay riddatun walaa Ababakra laha, gaalnimo cad Abubakarna aan loo haynin baanu dhex fadhinaa. Ninka loo yaqaanaa Doctor Cabdisataar asagu wuxuu leeyahay kitaabkiisa loo yaqaan Alghazwa Alfikri, waxaynu ku jiraa fii riddatin saamita, gaalnimo aamusan hoosta ka socoto. Muslimiintuna markay gaalnimada dareemaan intay dhawaaqaan oy habarwacdaan oy buuqaan oo istashaan isku yimaadaan oo ciidan la dumaa la kala bixi jiray. Laakiin hadda mid reer magaalo iska socoto meel kastaba ku jirta oo suusiysan gala ah ayaa socota buuri gaalnimo. Warkaa waa garateen baylata. Ninkii loo yaqaano Maxamed Qutbina wuxuu qoray kitaab la yihahdo macruuf oo Jaahiliyat Alqarn Alcishriin, kitaab buu arrintaa ka qoray. Bal wadaadaha dadka qaarkii ay u yaqaanaan Salafiya Jadiida rag ka mid a ama raggii aas-aasee mu'asisiintooda ah oo ragga weliba ka dagaalamay yidhaha lama dhihi karo shucuubtu waxay ku jiraan fii marxala jaahiliya dhex taagan yihiinoo waa takfiir cad, waa gaalnima, khawaarij baad noqonaysaa ninka yidhahda shucuubtu jaahiliya ku jirtaa, raggii odhan jiray wadaadihii aas-aasay waxay leeyihin dhegayso. Ninka loo yaqaana Sheekh Maxamed Amaan Jaami markuu waaqaca la yaabay yaa wuxuu leeyahay: faqad zaaqa jumhuuru lmuslimiin Can ilmanhaj fasaaruu yacmaluuna khaarij almanhaj buuhi. Muslimiintu badankood buuhi, faqad zaaqa jumhuuru lmuslimiin, muslimiintii badankood waxay ka weecdeen oo ka leexdeen can ilmanhaj, diintii Nebi Maxamed dariiqadiisa ka tagay. Xaggay hadda ka shaqeeyaan ku rucleeyaan? Fasaaruu yacmaluuna khaarij almanhaj bu, dariiqii iyo waddadii Nebi Maxamed meel ka baxsan bayba ka shaqeeyaan bu. Halkaasay hawsha biyaha ku dhuraan oy beeraha ka fashaan. Fi jawaaniba kaiira mugayiriina bidalika aw muqtariina bidalika wa tasawuraatin kaiira. Faxayaatu lmuslimiin, dhegaysa hadda, alyowm, nolosha muslimiinta markaad eegta maanta aynu maraynay, aqrabu ila aljaahiliyati alatii qabla mabcathi annabiyi minha ila alxayaati alislaamiya buuri. Nolosha muslimiinta markaad isha saarta buuri, wax bilaashan aad iska wallicin iyo wax la garan waay iyo beenbeen, ood si fiican u fiiriso, nolosha muslimiintu maanta waxay u dhowdahay buu ihi jaahiliyadii iyo diindarradii Nabi Maxamed ka horraysay buui. Xilligii kufaaru Quraysh qabla bicthati Muxamed wixii lagu sugnaabay u dhowdahay buu nolosha muslimiintu maanta, ay oga dhowdahay nolol islaami ah. Dariiqii Nabi Maxamed iyo diintiisii muslimiintu miyay u dhow yihiin mise waxay u dhow yihiin jaahiliyadii qabla Muxamedin sal ly slam? Sheekhu wuxuu ku yidhi jawaabtu waxaa weeye qabla Muxamedin bay u dhow yihiin. Waa war iska cad wey. Kitaabkiisa loo yaqaano Tasxiixu Lmafaahiim, safxada 6aad ha lagu laabto. Wuxuu leeyahay oo kale: walilasaf fajumhuuru lmuslimiina bixaajatin ila an yafhamuu macna kalimati tawxiid min jadiid. Muslimiintu badankood waxay u baahan yihiin, weliba baahi daranna u qabaan, inay mar labaad fahmaan macnaa laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Mar labaad inay dib u fahmaan, maysa fahmin buuri badankood. Kitaabka laftirkiisay ku qorantahan sheegay safxada 11aad. Bal wuxuu sheekhu leeyahay: famaa axwajana alyawma ilaa Cumar. Maanta maalinan oga baahi badannahay Cumar ma jiraan buuri. Cumar waxaa lagu yaqaana inuu ahaa shadiidan fii amri illah, fi diin illah, ninuu seef kaga shaqeeyo, ninuu bakoorad kaga shaqeeyo iyo ninuu gacan oola taga ahayd. Nin dhanoo waali oo madaxweyne oo gobol dhan haysto intuu qabto asagii lagday, wiilkiisa ku dul lagday buu kulli isla garaacay. Nimanka reer Camr bn Caasa wixii ku dhac waa garanaysa. Intuu fooda geliyey ninkii weyne dhan Masar oo dhan haystay oo lagday, oo wiilkiisii isna ka hoosey ku lagday, oo mid saddexaad saaray buu kulli garaacay. Haga qabanina waa liidaayo. Saxaabadu ugu dhaariyey, aniga ree Caas buuri waxna kala qaban maanta lama arko. Wuu waxdaxaytay, waa madaxweynihii muslimiinta. Goormaad dadka addoonsanteen buuri, ayagoo axraari hooyadu dhashay, dadka goormaad addoonsateen? Mashaarkan iyo gobernatoran ah iyo badhasaabaan waali baan ahaad ummadda ku gumaysanaysaa. Kulli wuu garaacay, ilaahay dhiiggoodu daatay. Waxay dhahay haddaad nafta naga goy naga gaadin kale usha naga aayar markay jabeen. Ayib, idan wuxuu leeyahay Cumar baan u baahannahay buuri maanta dadka ka shaqeeya. Nacam, ilaa Cumar. Cumar maxaa looga baahan yahay? Limuqaawamati jaahiliyati alqarni alcishriin wa wathaniyatihi buuri. Cumar waxaan oga baahannahay maanta inuu hor istaago oo la dagaalamo jaahiliyada qarniga 20aad jirta eenu dhex fadhino, 2000ka dhex fadhidaan wey, iyo wathaniyadnimadiisa, gaalnimadiisa, diin la'aanta, asnaamta la daba taagan yahay. Asnaam marka la sheegay nin baa wuxuu sawiran uun taallo weyn oo loo sujuudo, saliib yar, macatab yaroo istilaaba, qori yaroo meesha ku qabay, ama dahab ahaa ama fidab ahaa. Cadiy bni Xaatim wuxuu yihi: wathankan itrax hada alwathana min cunuqik. Wuxuu uhi sheekhu: ma axwaja almuslimiina ila asidiiq lilqadaa'i calaa riddati hada alqarn. Cumar ka soo tagaya, Abubakar baan u baahanay bu. Maxaan ooga baahannahay? Dadkii way ridoobay, diintii baa laga baxay, dib in lagu soo celiya loo baahan yahay. Xuruubu riddo kalaan u baahannahay. Rag wadaadday halkaa la tagta baashu la fogaatay, ama waxaa laga yaabaa waaqic xaqiiqa inay ka warramahayaan. Mujalladka ee kitaabka hadda aan sheegay safxada 13aad baa halkaa ku qoran yahay. Sheekh Muqbil asagu muxuu leeyahay? Wadaadaha kale qudbiyiin iyo suruuriyiin loo yaqaano iyo Alqaacide iyo salafiya aljihaadiy iyo kuu soo guurin maayo. Waxaana kugu soo guurinaya kuwa haddaan soo waxaa dhihi waaba nimankii ummadda takfiirin jiray. Laakiin nimankii wax kasta waa fiican yahay yidhi, adduunkuna nabad weeye, boqoradan ha laga dambeeya, warkoodii baa ku siinhaya. Ayaga cabaadkoodii calacalkoodii dhegeyso, iska badaa Maxamed Qudbi iyo reer qudbiyiin iyo saruuriyiin iyo itixaad iyo Alqaacida, warkooda jooji ayagu. Sheekh Muqbil wuxuu leeyahay: walasna Nunkiru annana fii mujtamacaatin jaahiliya buuri, ma inkirsanin mana diidayno. Intuu khawaarij soo naqdiyey oo niman uu khawaarij yaqaana sheekhu naqdiyey kadib, yo wuxuu leeyahay haddana ma diidan annagoo nimankaa diidan bulshada muslimiintu maanta inay mujtamacaad bulshooyin jaahiliye ay yihiin, diinlaawayaal ah, waxaan yaray ku wareegsan uusan anfacaynin haddaysan si toosa diinta ugu laabanin. Wuxuu ihi laakiin laa yalzamu an takuuna kaafira buuri, ayagoo diin la'aan badan ku jira oo shareecadii in badan ka fogaaday, haddana dhihi mayno kulligood gaalo wey. Taas waa musiibo. Madhabka waxaad gelaysaa khawaarijtaad gelaysaa iyo takfiiriyiinta, nimanka takfiirka loo yaqaana. Dadku diin la'aan badan bay ku jiraan oo waa ka fogaadeen shareecadii meelo badan ka mid ah. Waxaa miisaalku ugu filan saxaabadu Nabi Maxamed oo dhintay, saxaabadii ka dambaysay wax yar kadib way intay ooyaan bay dhihi jireen ballamka Ilaahay waxaan Nabi Maxamed ka barnay iyo diinta nabigu nagaga tegay maanta waxaan ka haynaa keliya oon shucuubta islaamku ay ku dhaqmaan salaadii, wasalaata qad dayacuuha. Abu Dardaa baa ka ooy, oo Anas baa ka ooy, oo Abudar baa ka ooy, ilmeeyey masaajid intuu hor istaagay buu ilmeeyey Anas. Waa sidee baa la yidhi? Nabi Maxamed wixii aan ka soo gaadhay diin ahayd waxba kama haya buuri, bulshadu waxba ma hayaan, allaahuma salaad bay hayaan buu ihi, salaadana qad dayacuuhaba. Haddiiba Nabi Maxamed oo 20 sano ama 30 sano xabaalan ama 10 sano xabaalan kadib ee saxaabadu saa u calaacalahayaan, hawshan waxaad ka beddesheen maye, intaqalnaa min suu'in ilaa aswa. Weligii waxaan usi guraynay uun xagga sifirka, xagga diin la'aan un baa loo sii socdo weligeedba. Kadibna waxaa la joogaa qarn alcishriin baa la taagan yahay. Marar xoogow la miirsaday oo wax dib loo yarsasaxay waa jiraan, sidii khilaafadii reer Banu dhexdeed ahayd Cumar bin Cabdilcasiis oo kale. Marar dib loo laabto wax badan la saxay waa jira, laakiin jumhuurul muslimiin marka laga hadlahayo waxay u sii guurahayeen weligoodba xagga xun bay u sii socdeen. Tii buu ka hadlayaa, wuxuu uhi fa naxnu fii mujtamacaatin jaahiliyatin laa taxkumu alkitaaba wasunna. Mujtamacaad jaahili ah oo kitaabka Rabbiga aan ku dhaqmin oo xeerbeegti iyo bakti ku dhaqanta oon sunno aqoonin baan ku dhex nool lahay bu. Laakin idaa nadarna ila baqiyati aladila ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru ma duna dalika liman yashaa waman yushrik billahi faqad dalla dalaala baciida. Qul ya cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba. Aayaadkaasuu sheekhu akhriyay, wuxuuna yidhi jacalnaa nataxaasha can takfiiri almuslimiin. Markaan nusuusta fiirino naxariista shareecada qawaaciddeeda guud, weli waxaan leenahay dadku waa muslimiin, laakiin waa muslimiin tacbaana ah wey, taayaruu ka dhammaadee, wax yar inay gaaloobaan diinta ka baxaan oga dhimanta, laakiin weli islaam bay ku dhex daa'irat islam bay ku jiraan. Laakiin waxaad odhan kartaa mujtamacaad jaahiliya meel kastay ka ba'ayaan, way meel u caymatay dacufayo ma jiraan. Walaa ba'sa an tutliqa calaa mujtamacaatika biannaha jaahiliya. Wax dhibana ma laha buuhi sheekhu inaad tidhahdo waxaan ku dhex nool lahay mujtamacaad jaahiliya, bimacnaa adoo u jeeda buuhi ana adawaa'ir alxukuumiya waalaswaaq walmustashfayaat wa akthar almujtamac laa yaxkumu alkitaaba wasunata, laakin laa yazaalu macahum salaatun walaa tazaalu macahum laa ilaha illa Allah. Adoo eegahaya buuhi suuqaqooda qaabkay u dhaqmaan, diin suuqa kuma hayaan bu, nin kasta jaanas buu gaadahaya, maxaa ka xaaraana, maxaa kuu bannaan, maxaa riba, maxaa bannaan, warkaa ma hayaan bu. Isbitaalladooda tag buuri, gabdhaqa qaawan kuwa ka daran wax adduunka dhan fasaadsan yahay, gaalaaba haysataba. Maxaakimtoodii tag iyo qadihii iyo meeshoodii brotocool iyo qodob iyo xarbeegta la isku xukumaa, diin ma jirto. Aayaddu maxay tihi maqli maysid buuri. Iyo bulshada badankeedba diinta waa ka dhaqaaqeen, laakiin si kastaba noqotay weli salaadiiba wax ka hayaan buuri, waana tawxiidsadaan. Shahaateynkana waad ka maqli bi, salaadna waa hayaan. Markaa dhihi mayna waa gaale, laakiin waa jajaban yihiin baan lena, wada sakaraad, booc booc wey kulligood, wada laangaro wey, wada jeeri wey kulligood. Kitaabkiisa loo yaqaana Qaarat Lashrita, mujalladka labaad, safxada 29 ugu laabo warka asaga. Idan warkaa gudaha ballaadhan ee waayeelka ah waa ta keentay in dowladda maanta caalamulislaami ugu roon bacdu ahlicilmi ay ka hadlaan. Xilliga aanu gaadhno mawduuceeda maynu tilmaami doonaa. Marka waxaynu oga jeednaa bay-a waxaynu ku dhex nool lahay iyo bulshooyin muslimiin ahoo islaamkay sheeganhayeen wax badan aan ka aqoon, dhaqankii rasuulka in badan ka fogaaday, shareecadii xukumkeeda iyo tadbiiqeedii ka tegey, mabaadi' gaalo soo ergistoo soo tabalcaaraystay, Kadibna wanaag iyo horumar iyo taqadum mooday, wax ka maqanba uusan jirin, ayaga isu jeeda oo iscabadayn gaalan aan u jeedin, wax ka maqan ma taqaanid. Shalay waad arkayseen, way u jeedeen oo idaacadaha waad la socotaan, Somalia cidda kama warbadnee, warbayba ku nool yihiin. Marka Bush reer Sacuudi iyo reer Khaliij ay la ciyaarhayeen, intii seef loo soo bixiyey lala ciyaarhayay, kolba raashin fiican la siinhay. Waxaa ka socday Falastiin gumaad, gawrac, saqiir iyo waayeel mid la ciise aan jirin. Ninkii dhaqaalaha siinhayay ee waday eeygii markuu intuu soo maray yidhi wada hawsha sii baabi'i intaan ka soo noqonaya carab ka soo noqonaya, ayise baa lala ciyaarhaya, la wadaa. Waa saaxiibkii, waxaa leeyahay dowladdii saaxiibka annaga weeye. Condoleezza Rice wuxuu ku leeyahay cashadan caawa cuna, casho ka macaan weligay ma arag. Kii madaxa marmaroonhayana waa la fadhiyaa, cashay ka hadlaysa. Muslimiintana waa dhammaadeen, horaan gaaja loo sii dhammeeyey, marna diyaaradda lagu garaacaya, lagama hadli karo. Idan islaamka laguu sheegay, islaamka halkaa marahaya waa hadi, maxaad ku difaaci? Haddaad dhihi warni ummadda hala daayo odhan lahayd, ayagaa baan kugu samaynin, xukuumaadkii baan kugu samaynin, shacabkii baan kugu samaynin, kuwii diintii sheegana kugu samaynin, waad la yaabaysa. Axmaara waddanka soo godasho ummaddii baabi'isay. Waxaa lagu leey waxaa loo socdaa aahay nimankii yararkaa Hawiye la kari waay baa loo socdaa. Waagay ogaadeen baabi'inaysa, waxaa la ogaadeen iyagaa la kari waay, ogaadeen iyagaa la kari waagay Beled Xaawo soo gashay Mareexaan baa la kari waay baa la. Hargeysa markay tagto Boosaaso tagto maxaa odhan doontaan? Yacni lama yaqaan, mawaasiintoo dhan baa fakatay. Qabiilkaaba ninkan u muuqdo ooma muuqdoba gaalkan ummadda baabi'inaya, diinlaawahan, mujrimkan, cadowgan soo jireenka 1000 sano soo jiray een asalkiisa annagu caydhiinka barrayba Soomaali baa bartay. Hilibka caydhiinka axmaara inay cunto Soomaali baa bartay. Intii la caydhsaday oo Addisaba la dhaafay, Aksum maqalay ku taallaa, halkaasaa la qabsadoo la tegey oo qabaa'il Soomaaliyeed oo Axmed Guri hogaaminaya halkaasuu tegey. Dab ma shidan karaan, dab hadday shitaan neefkay gowracdaan axmaaro, dab hadday shitaan qiqa la arki mujaahidiinta galhaya. Idan neefkay gowraci jireen way cuni jireen isagoo caydhin. Caydhinka waxay ku barteen jihaadkii muslimiinta ay ku barteen. Qoli hadda waxay Soomaali waxay reer magaalamay moodahayaan. Axmaarada waxay cunaysaa caydhinka reer magaalami ee dullinimaa bartay oo rag baa baray. Wiil yar yar hadda horba bay moodahayaan ba ayagoo cusbo ku dardaaran baad arkaysa hilib caydhin cunaya. Musiibo war meel noocay ma laha. Marka haddaad iska dibiri lahayd oo iska wallici lahayd sheeke aan jirin, ayagaaba kugu samayninba. Dayib, haddaynu dib u soo laaban, waxaan leenahay jaahiliyada aynu sheegnay iyo diin la'aantan iyo shareecada laga fogaaday meelo badan bay ka muuqanaysaa nolosha muslimiinta. Meelahay ka muuqanaysa waxaa ka mid ah majaalulcaqiida, dhanka caqiidada iyo muslimiintu waxay aaminsan yihiin markaad eegto jaahiliya kaaga muuqan iyo diin la'aan iyo ka fogaansho sharecada laga fogaaday. Wa min suwariha waxaa ka mid ah muwaalaatu lkufaar, gaalada oo gaca laga dhigtayba. Labadii dowladood ee muslimiinta baabi'iyey aminkana ugu daran Ingiriiska iyo Maraykanka, oo wax la inkiri kara aan ahayn. Dowladdii ugu fiicnayd ee dowladaha islaamka maanta jooga, Sacuudi, mamlakada ugu fiicnayd, waxay ku leeyihin waa laba dowlo oo aan saaxiiba nahay, sadiiqataan. Ma Maraykan iyo Ingiriis baad saaxiiba tihiin? Ha, haddee maxaaba noo hadhay baade xaggee? Ma Masar iyo Urdun iyo Suuriya iyo Sadaam Xuseen iyo Soomaaliya wada hubcaad wax ka sugi? Waxba ka sugi maysid. Nimankii balaadu tawxiid ahay diintu idinka soo gaadhay asalkeeda iyo faraceedaba bay boqoradooda halkaa marahayaan. Marka warkeedba joojiba, gaaladii baa gacal laga dhigtay. Ayada jacaylkeedii iyo in la kasbado saaxiibtinimadkeeda baa lasku laynhaya. Wasiiraha carbeed ka mid a la yidhi intii la weydiiyey duwal khaliij, waa dhow bay ahayd, duwal khaliij baa Maraykanku keebu u jecel yahay. Waa ninkan waan u bog hadalkiisi, waa xaqiiqu ka tarjumay. Nin carbeed oo runtaa kuu sheegay inaad aragto waa oo mas'uula, waa naadir. Wuxuu yidhi annagu wiilal yaryarba carruurtii baan nahay buuri, Maraykanna waa aabbihii. Waalidkaa ku fiican buuhi in la weydiiyo carruurtaada keebaad jeceshahay. Warka u fiirsada, asaga marka Maraykan ha la weydiiyey buu ihi u jecel yahay ha la weydiiyey, laakiin annagu waxaan isdhahaynaaba annagu noogu jecel yahay, kana kan uu soo booday, kan waa soo booday, waa dagaalamaynaa buuri. Marka carruur haddaad tirahda aabihin keeba u jecel yahay, nin kasta wuxuu anaa ii jecel yahay, xabadku garaaci, maxaa yeelay shalay buu fanaad ii keenay, aduguna shalay xabad bambeelle ii keenay, Dagaal baa diyaar soo saa ma ah. Marka aabbaha la weydiiye dhen kabiirka weydiiye buuri inuu wasiirka Qatar ahaabaan malay, mise wuxuu ahaa kii Qatar inuu ahaa filaya. Adu waa hawl halkaa maraysa wey. Kalgacaylkoodii baa lagu dagaalamhaya, in ayaga la soo jiitaa lagu dagaalamhaya, waxay iyagu codsadeen gaaladu in la sameeyo horumar loo arkaa. Waa qodob meesha ku jira wey. Suwarka kale kuu muuqan waxaa weeye in bal gaalada laga horumarinayo muslimiintii. Gaalka xaquu ku leeyahay fii bilaad alislaamiya ruuxa muslimka kuma laha. Xuquuqda uu leeyahay iyo sida loo horumarin ama loo ixtiraami ama loo xurmayn luqadiisi, dhaqankiisi, afkiisi, asaga xunkii nijaaska loo xurmaynay, ka muslimka loo xurmayn maayo. Ayib, haddaad intaad bilaad alcaalam islami tagto carabi ku hadasho, waaba lagu qashinsan hayaaba. Haddaad sanqada ka hadashana lagu soo dhowey, wax kastaa lagu fududay. Idan musiibo wey. Suwarka kuu muuqan waxaa ka mid ah in gaaladii loo isticmaalo loo dhiibo halbowlihii muslimiintu meelahay wax ka maamulhayeen, maxaakimtoodii, maamulkoodii, saldhigyahoodii la siiyaba. Madaahirta kuu muuqan waxaa ka mid ah in gaaladii kutubtoodii la tarjumo iyo falsafadoodii diiniga ahayd loo sakhiro bulshada muslimiinta inay akhristaan. Gaal kitaabuu qoray baa lasoo qoday oo diin la'aan oo balaaya ka sheekeyn oo khamr ka sheekeyn oo ilahay in lagu kufriya ka sheekeyn iyo ilxaad, waa la turjumi isagoo carabi baa lagu keenay, ninka muslimka waa akhrinhaya oo ku afoobahaya. Kala saar ma jiro. War waxa intaynu iska baadhno wixii culuum adduunye ee naanfacayana ka qaata, wixii akhlaaqda iyo diinta khariban hala xora ma laha, sidiisaa loo soo kobiyey, taasoo ka qayb qaadatay muslimiintu inay dhumaan oy fasahadaan. Waxyaabaha kuu muuqan waxaa ka mid ah in aan diinta danba laga lahayn. Firaqa daalla, jahmiyadii, baatiniyadii, ghulaadii, rawaafidii, bahaa'iyadii, nimankan bahalaha loo yaqaana akhaan oo kale iskale iyo qaadiyaaniyadii baa caalamulislaami xafiisa ku leh, axsaab siyaasiga ka ah, si kasta loo xurmay waa murtadiin biitifaaqi lmuslimin, murtadiin wey, gaalo weeye, mutanabi'iin iyo murtadiin bay u qaybsan yihiin. Wa maca dalika waxaa loo arkaa inay tahay xorriyat lictiqaad ah la soo dhoweeyo, xafiisuu baa leeyahayba, sida ka dhacday Suudaan iyo meelo ka mid ah. Iska badaaya, bal waxaa kuu muuqan in nasraaniyadii la yaqaanayba hay-aadkeedii iyo jamciyaadkeedii ummadda baybalka u qaybinhaya, fasahaadinaya, diinta kaga ciyaaraya, inay caalam islaami ay ku faafeen, macaahidna ku leeyihiin, madaaris ka furteen sida Masar iyo Indunuusiya iyo bacdu duwal alkhaliij. Bal waxaa loo fasaxay axsaabtii gaalada ahayd oo ummadda aafaysay ee diin la'aanta ahayd in ay xafiisa ka furtaan waddan kastay u baahdaan, shuuciyada, maasuuniyada. Bal golihii shacabka ee Soomaaliya waagii dowladda jirta waxaa lagaga murmi jiray ilaahay ma jiraa mise ma jiro. Idinka hadda waad soo ruclaysin, ma og tahay? Saad u socoteen baa Fatxulmajiid laayimdan dhaabay, idinkoo fayow baad is aragteen, adduunkan wuu soo rogmaday. Golihii shacabka ee Soomaaliya lagaga murmi jiray ilaahay ma jiraa mise ma jiro, ruuxda ilaahay subxaanahu wa tacaala waa jiraa, itusoo itaabsi baa la odhan jiray. Ilaahaad caabudayso ama isagoo sawiran ii keen, ama aan taabto, ama aan arka, ama aan ursado. Haddee ilahay wuxuu uhi aladiina yu'minuuna bilghayb, inaan la arkayn rabbi baa ilaa aakhira la tago, xaggeed ka keeni? War ilahay inuu jiro waxaa kugu filan adaaba kugu filan inaad ilahay jiro, adigaa ku abuuray. Idan markay waaduhu keeni waayaan, golihii shacabka keeni waayaan, waa lagu sacabin jiray, kuwan kale loo qaybin jiray abaalgud. Kuwa yidhi ilaahay ma jiro ee gaalada ahaa yaa waxaa loo qaybin bila sharafeed iyo Nobel Prize loo qaybinaya. Raggii goobjoogga ahay baa jooga, hala waraysto. Aniga oday weyn oo aminkanba noolba dowlad ku sheegana hadda ka tirsan, nin wanaagsan ah intaan ka warqabo, ninkaasaa iiga sheekeeyey aroo habeen nagnaglaynhayo oo ammaanhaya wixii hore. Wuxuu yidhi waxba kama jiraan, wiil yar baa tahay, waxba ma ogide, naga fadhiiso. Adeer waa sidee baa idhi, annagaa fadhinay iyadoo lagaga do ilahay ma jiraa mise ma jiro, diintaad noo sheegi maxay tahay bu, goormay dowladda Soomaaliya islaan noqotay? Markuu indhaha igala baxay baan iskaga aamusay. Haddee ma ogtahay nin hawsha anaa fadhiyo kule oo danjira u ahaa, intaasoo waddan baan danjira safiir ka ahaa, annagaa fadhinay buu kule, maxaad dhihaat inaad markaa taariikhdii soo baabi'iso, tiraahdaa been baad sheegto, kanaad joogto, waxaa sheegto waxba kama jiraan, dowladdaad iskaga kacsan tahay tiraada, iyo inaad isdhiibto wax u dhexeeya ma jiraan. Weliba ma xilligaa iyada uu nin wanaagsan oo wadaad noqday oo qiimo badan buu ah markaa iyada.
Ma aqaan hadda wuxuu yahay. Almuhim, innagaana gaalnimo ugu dambaynaba. Soomaalidu ciraf bay ku taallaayo. Gaalnimada caalam islaami soo martay, soo baabi'isay, lafahooda soo shidata oo sakaraad ayna soo gaari jirtay oon tabar badnayn. Idan meesha Soomaaliya halkaa gaadho, kuwa kale maxaad moodaa? Ayib, bal waxaa ka mid ah madaahibta kuu muuqan in gaalada loo fasaxayo inay macaabid dhisato, macaabid meelay rabbi ku caabudaan. Haddayba rabbi lagu caabudahayo waxba kama jiraan. Kanaa'is weliba magaalooyinka muslimiintu ay furteen ay xoog ku furteen ama muslimiintu ayagoo aas-aaseen, in kaniisad cusub laga dhisaayo ma bannaana biitifaaqi almuslimiin. Laakiin magaaladii ayagoo degan lagu qabsaday, macaabiday ku lahaayeen waa loo daynaya. Wixii dumana ma dayactiri karaan, kaas qorbasha iskaga jira haya. Bal waxay dhisayaan bine iyo macbad ka quruxsan masaajidaba oo shaahiqa oo qiimo badan, muslimiintaba dafaya, carruurta yararka waxba aan garanaynin. Meeshan maxay ahayd? Waa macbadkii nasaarada, macbadkii buudiyada, kii Yuhuudda. Waxaa kugu filan shucuubta muslimiinta hadda Kenya degan, waddama gobollahay degan yihiin xataa ayagu iskood u leeyihiin, North Eastern wixii lamid oo kale. 10kii baloodba mise 20kii baloodba waxaa u diiwaan gashan dowladda hoose in laga sameeyo macbad. Macbadka ama waa macbad yuhuuda ama waa kaniisad wey. Masaajid kuma jiro, la soco, masaajid kuma jiro. Waxaa weeye macbad kaniisadeed, kaniisad nasaaradu ku caabudo iyo mid yahuud. Yuhuud xaggee joogtaa? Ama mid siingansiiga wax la garan waayo wey oo amaba qoraba uguma jiraba muslimiin, masaajid kuma jiro. Allahuma ma aqaano in waa dhow la bedelay, lakiin hawshu saasay ahaan jirta markii ugu dambeysay. Wax naga maqana ma jiro. Waxaan leenahay wadan islaan aan joognaa, hawshu waa fiicanta, wax kastana lagugu sirhaya musiibo wey. Waxaa kaaga daran dhanka caqiida marka la fiiriyo, waxaa la baabi'iyo meesha laga saaray ilqaa'u xaddi ridda: man badala diinahu faqtuluuh, waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafir faulaa'ika xabita acmaaluhum. Waa la ilqeeyey. Waxaa lagu bedelay mabda loo yaqaano xoriyat alictiqaad, xoriyat tadayun. Diintaad doonto maanta qaado, ruux kastoo bini aadam ah sida asaga la quruxsan ha u noolaado, sida asaga qancisan ha u dhinto, wixii asaga qanciya diin ha ka dhigto. Mid tima caabuda, mid loo dabagala, mid boodbooda, mid madaxiisa caabuda asaga ku taalla, mid miisiga caabuda, ninkaas suu doon ha u xadreeyo, dhankuu doon ha u dhaqaaqo. Maanta gaalow, berri soo islaan, ka bax, mid kala gal. Xoriyatu tadayun, xoriyat lictiqaad. Xoriyat lictiqaad wax la jiraa ma jirana, waa kufri geesa waaweyn wey, waa gaalnimo hiirale wey, dharale. Bal intii intaa laga daray, idan xadka asagaa fi jamiici albilaad alislaamiya waa mulqaa wey. Xaddu ridda waa masakheen, ma jiro, laa fi Sacuudiya walaa fi meel uu ka jira ma jira. Xoriyat tadayun walictiqaad wey, xoriyat lictiqaad baana lagu bedelay. Waxaa kaaga daran, waxaaba la wadaa diimihii wixii diin sheegan jiray ha la mideeyo, saaxiibaha laga dhigo, diimaha waa inay isku mid noqdaan, la dhiso macbad weyn oo ay xagga muslimiinta ka soo galaan, Yuhuudda xagga ka soo gasho, nasaaro xagga ka soo galaan, siigansiiguhu soo galo, bug oo dhan ay soo gasho, nin kasta meeshiisa ha u jeedsado. Muslimiintu intay dhex galaan xaggaa iskaga jeedsadeen, Yuhuuddu bari ha aado iyo nasaaradu. Diimaha waa in la walaaleeyo. Oo maxaad iga walaalayo? Ma kufrigaad ila walaalayo? Tii rasuulku ku yidhi, nabi Ilaahay ku yidhi, ku jihaadoo ku janno gal, ba waxay waala kaa wey, ma taaban kartid. Sida naloo masakhay baad dareemi kartaa dhibkana haysta. Waxaa misaalku ugu filan 112 jamciyadood ama urur ama mu'asaso ayaa ka shaqaysa in diimaha la walaalayo. Waa 112 mu'asaso ama urur baa ku howlan income iyo dhaqaalo la bixiyo oo caalam islaami laga qaadaa oo meel kasta xafiis ku leh. Maxay qabtaan? In la yidhahdo masiixiga ama nasraaniga, yahuudiga, muslimku waa walaalo, wax cadawa ma jiraan, dadku walaalo wey, maca asalaam. Jihaad awey? Jihaad u kaada, wax jira maa jihaad oo wax waba gaalnimo. Yaa ku yidhi waa gaalnimo? Walaalkaa wey. Wax meel kuwa caymatay ma jirto. Jamciyatu asadaaqa alislaamiya almasiixiya ad maqlaysa, Majmacu Macaabid aladyaan baad maqlaysa. Haddaa laga dhisahayaa Talyaaniga, ma aqaan dhamaystiray garan maayo, wuu socday. Waxaa la waxaan dhisaynaa macbad weyn oo la yihahda Majmacu Aladyaan, diimaha o dhan baa iskugu yimaada. Ayib, waxaa ka mid ah jamciyadda la yihahda Alikhwa aw Alukhuwa Alibraahimiya. Muslimiinay horta Ibraahim muxuu ahaa? Nabi buu ahaa. War Yuhuuday muxuu ahaa? Nabi buu ahaa. Nasaara muxuu ahaa? Nabi buu ahaa. Haddii walaalaatiina kulli isku taga wey. Ilahina wuxuu leeyahay: qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi wala bilyawmi alaakhir walaa yuxarimuuna ma xarama allahu warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaab, oo nasaari yuhuud ah, xataa yuctuu ljizyata can yadin wahum saakiruun. Wa aakhir maa nazla min alqur'aan suuradda soo degta Tawba ugu dambaysa. Haddana maxay dhahen? Maa'ida ka dambaysa calaa muran adugu sanadka u dambeysay suuraddaa soo degtay qaybo ka mid ah weliba waa kii loo dhiibay Abubakar xajatul markuu baxahay. Ayib, intaan xajatulwadaac la gaadhin. Si kastaba noqotee, waxaa lagu walaalaad waxbaa kaa maqnaba. Waxaad maqlaysaa Itixaadu Taxsiin Alcalaaqaat Alislaamiya Almasiixiya, ururka ee loogu talagay inuu wanaajiyo, dhoobdhoobo, qurxiyo xidhiirka u dhexeeya muslimiinta iyo nasaarada. Waa urur baa mushaar ku qaato, ku shaqeeya, dhaqaalaha Carabta laga qaadaya muslimiinta kale. Warka aan kuu soo gaabiye, 112 urur baa hawlaha ka shaqeeya caalam islaamina jooga. Waa in lagu gaaleeyo wax laga shaqeynayo. 1935-tii laga bilaabo ilaa 1998 waxaa la qabtay 320 shir ay culamada caalam islaami qayba ka mida, boqorradii Carbeed, kuwii acaajinta, wixii islaan sheegan jiray iyo keyrkoodba ay ka qayb galeen oo meel kasta lagu qabtay. Dowlad aan lagu qabanin ma jirto oo shirkaas qaban karto, Sacuudiga, meel kasta. 320-ka shir maxay ku saabsanaayeen? In diimaha la walaaleeyo. La soco hawsha ayada. Marka hadda waxaad leedahay qori akaa la ordaya, hawshu waa hawl lagu kala tegay wey. Waa adduunya laga shaqaystay, la kharibay. Dhaqaalaha shirka waxaa laga qaaday islaamka, boqorradii Carbeed ee muslimiinta waa bixin. Maxay u jeedaa? Dadka hala wadaad duub weyn oo Masar laga keenaa fadhiisan, mid Suudaan laga keenay, mid Sacuudiga ka tegey. Maxay ka hadlaayaan? Dadku walaalo wey, dhib ma jiro, jihaad mulqa, xaddu ridda mulqa, axkaam ma jirto, nin kasta suu doona ha u noolaado. 320 shir wey. Ilaa marka dambe muslimiintu ay kitaabba ka qoran masalada iyada ah oo la caddeeyey. Laakiin wadaaduhu qulubta waa ka nool yihiin, rag badan oo ka mid a waxaan waa qoraan, laakiin diintu socon mayso, maadadii cilmiga ahayd ee ka thaqaafahan fikir ahaana meel mari maysa ilaa la helo seef u gargaarta. Le'annoo gaalkii mabda uu watay markuu kuu sheego hadduu ku mari waayo, cruise missiles buu kugu marinhayaa. Adna waxaa leedahay maya, anigu waxaan kugu marinhayaa alcalaaqat asilmiya, atacaash asilmi, zamaalat aladyaan fi ciish. War gaalkii baa aaminsan baa adduunka ninka awood lahaa wax ka qabsanaya. Sidaa darteed haddii uun duco iyo faataxe iyo hadal la sheegsheegay keliya wax ku soconayo, Nebi Maxamed ayaa adduunka ugu fasaaxo badnaa, ugu cilmi badnaa, ugu deganaa. Nabigaa la odhan lahaa intaad ka dhimanayso ummadda waxu sheega dhaqaaqi. Nabig waxaa la yidhi hadda waxay gaadhay xilligaad gacan iyo af isku dari lahayd. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu infiruu khifaafa, dhaqaaqa le fadhiis ayaa yidhi. Nabigu markay saxaabo dhaqaaqayaan wuxuu u kaadi ma socotaan? Haa, bismi illah, uqzuu fii sabiili illah, qaatiluu man kafara billah wa fii sabiili illah. Dhaqaaqa yaan la dagaalanaa intii ila ku gaalowda surkaa laga gooy. Hawshaasay ku socotay. Laakiin hadda waxaa la yidhi waxaan adduunka nabad weeye, wax kaa maqan ma jiro, meel fadhiiso, xaggeed u socota, musiibana haysata wey. Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala calayhi markuu arrintaa taxqiijinaya wuxuu leeyahay muslimiintu waa inay fahmaan laabudda min kitaabin yahdi, kitaab iyo waxyi iyo diin adduunyada iyo ummadda loo sheego lagu hogaamiyo waa in la helo. Laabudda min kitaabin yahdi wa sayfin yansur wa kafaa birabbika haadiyan wa nasiira. Seef u gargaarta kitaabka in la helo wey. War xaqu waa sida waa loo sharxay, diiday buu. War aayad waa sida waan diiday. War xadiidkaa siday waan diiday. Ma diidahaa? Adna waan ku diiday. Waa in madaxa la harsado. Socon maysa sheekh, mucaanid bir qabow baa anfacaysa. Kullu jaaxid wuxuu u baahan yahay min silaaxin xadiidin baarid buu u baahan yahay. Marka waa in la helo kitaab ummadda lagu hogaamiyo. Wa anzala alxadiida fiihi ba's waa loo baahan yahay. Kitaab baa Rabbi soo deji, ninkii qaadan waaya sankaa laga gelinaya.
Idan wuxuu ihi waa in la helo kitaab ummadda lagu hogaamiyo, kadibna la helo wa sayfin yansur lilkitaab weeye. Intaa wixii ka dambeeya inay natiijada dhalato oo guusha la helo, aday hawl ku taalla ma aha. Wakafaa birabbika hadiya wa nasiira. Musiibadaasaana haysata. Waxaa kaaga daran ilqaa alxuduud alislaamiya. Xuduudda islamka o dhan waa la nasakhay. Xaddu ridda iska badaa, xadd alkhamr, xad maxaan ku dhahdaayey alrajm, xadd alqadf, xuduud ma jirto. Xuduuddii nabigu uri sal ly slam, iqaamatu xaddin min xuduud illahi khayru min matari 40 laylatan fi bilaad illah, xadiidka Nasa'i khayrkii. Hal xad oo xuduudda Rabbi ka midoo la oofiyo wuxuu adduunka uga khayr badan yahay xagga nabadgelyada, nasriga, barwaaqada iyo roobka iyo amniga. Wuxuu uga khayr badan yahay 40 habeen inuusan roob adduunka ka qaadin. Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay macsiyadu maxaa yeelay adduunka faqri bay gelisaa, muslimiinta irsaaqadarray ku keentaa. Macsiyadu iyo dunuubtu waxay keentaa fulaynimo, inaad geerida ka carartaba. Idan irsaaqadiina cidhiidhi buu dembigu gelinayaa oo waddooyinkii xalaashoo dhan buu soo xidhaya, dembigu soo xidhaya. Haaniyan fuli baad noqon hadkaroor oho qorigii la jebiya ka booda, carruurtana meel cidlaa kaga carar. Idan saasuu nabigu u leeyahay irsaaqadda iyo xayaat saciidana waxay ku jirtaa xuduudda la oofiyo, nasri iyo tamkiin iyo geesinimo halkaas ku jirtaa. Idan hawsha iyada ahayd waa horaa la ilqeeyey, ma jirto. Laakiin dowlad kasta xuduudda qaybta iyada u dan ah ee dowladdooda difaacaysa iyo madaxweynaha difaaci iyo boqorada dawaaqiyadda difaacaysa way fuliyaan. Jamiic albilaad alislaamiya o dhan waxaa lagu oofiyey xaddulxiraaba, xad loo yaqaano inamaa jazaau wiilasha yararka waxa lagu dulqaaday marka la gowracayo, kuwan alqaacidiya, kuwan biimeeye iyo marka lasoo qabta qeyba ka mid a waxaa lagu dul akhriyay inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulah wayascawna fi lardi fasaadan an yuqataluu. Surka laga goynaya, maxaa yeele anuu anfacaya boqorka kursigiisa bay aayaddu ilaalinaysaa, dowladdaa kusii jiraysa. Laakiin kii khamrada cabbay ama zinaystay ama ummadda qadfiyey ama fasaadka kala faafinaya, abadan. Foojariga ninka ka sameeya ee sharciyada baasaboorraha foojariyeeya ama lacagta foojariyeysta ama dhalinyarada dagaalantoo kalea, inamaa jazaau ba haysata. Maxaa yeele haddii lacagtii la foojariya dowladda u dhamaatay, baasaboorradii fiisaheedii ee ninkay doontay sidiisa kadib u diidaysay haddii la foojiyo u dhamaatay. Inamaa jazaau baa kaa shaqayn. Xuduudda kale miya? Maya, maya. Xuduudda kale sumcadda dowladda ku ciyaaraysa. Waa laga soo tegay xilli gacan la gooyo, waa laga soo tegay xilli dadka la shaabuugo. Khamradu waa waxaa la yihahdaa almashruubaat alruuxiya. War war waa sidaa hadde oo aayadu ayu maxay ahde inamaa jazaau maxaa loogu dhegan yahay? Dan baa gashay. Warka waa inaad iska fahanto. Qadaafi waaga dambe wuxuu yihi aniguna xuduuddaan oofinayaa, xaddulkhamr wuu oofiyaa. Qadaafi Libi ninka haysta reer Sacuud buu yihi maxay muslimiin ku yihiin? Isku mid baan nahay, waxay xuduudda oofiyaan baa la yidhi. Maxay oofiyaan? Asna wuxuu yihi xaddulkhamri. Hadda ninka khamre cabaya la arko waa la garaacay, waa la sheegay, waa Sacuudiga muxuu Libiya. Yani shacabka lagu siraa takhdiir, waa daroogo adaa lagugu suuxinhaya, masaa'ibna haysta weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda arrintaa uga sakhiro. Madharka kuu muuqanaya kale waxaa weeye intaasu waa majaalu caqiida. Amhilan oga jeeda dhankii caqiida waa laga baabo, waa aragtaan. Majaalka marka la gaaro altashriic watandiim, sharci dejinta iyo maamulka iyo iskudubaridda dowladda, asna waa laga fogaaday diinta, waa laga tegay. Jaahiliya dhex fadhida ta u waaweyn weliba ah. Waa inaga soo maray sharci dejintu waa arrin iyo tilmaan Rabbi subxaanahu wa tacaala uu keli la yahay, keligii baa iska leh, waa sifa min sifaati Rabbi subxaanahu wa tacaala. Shurakaau sharacuu lahum min addiin maa lam ya'dan bihi illaah. Sharci dejintu waa diin, bidaliili qowlihi tacaala maa kana liya'khuda akhaahu fi diini almalik, ay fi qada'i almaliki wa xukmihi wa nidaamihi. Nidaamku iyo sharci dejintu waa diin wey. Diintaa dejinteeda iyo nidaaminteeda Rabbi baa iskale subxaanahu wa tacaala. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiin. Min addiin iyo waxaad ku qabataa lakum diinukum waliy diin, iyo maa kaana liya'khuda akhaahu fi diini almalik. Xaasilku waxaa weeye sharcigu waa diin.
Baarlamaanna ma laha. Sharci dejintu iyo howl nadaamintu Allah iskale subxaanahu wa tacaala keligii. Wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Bal sharci bini aadam dejiyey iyo baarlamaan dejiyeen inaad xataa doonto inaad u xukunto oo doonto niyadaada ay ka soo goda, allow aadan gaadhinba, doonitaanka aad doonto geliyaad gaal ku tahay, bidaliili qowlihi tacaala: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayk wma unzila min qablik yuriiduun, basaa la yidhi, yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaguuti waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu shaytaanu an yudilahum dalaalan baciida. Warku waa cad yahay, bimujarad aliraada ku gaaloobaysaa. Iska day inaad ku xukunto, lagu xukumo iska badaay. Ibnu Taymiya arrintan caddaynaya fi kitaabi Asaarim, alloo laabto. Idan qadiyaddii khaaska ahayd ee Rabbi keligii lahaa, cid sheegatayna aysan jirin weligeed fi dunya a sheegatay, Jinkiskhaan hortii aan la sheeganin ba hadda caalam islaami oo dhan ka jirta. Laa nastathnii min dalika dawlatan min duuni dawla. 57 dowladood baa waxay ku dhaqmaan qawaaniin wadcay ku dhaqmaan, sharci dejin bay ku dhaqmaan, Ilaahay xaqiisi bayna qaateen kulligood. Markaasa waxaad la soo xaadiri waa duwal islaamiya, balku waxaad arkaysaa le naxnu waxaan ku dhex jiraa fii dowlatin caadila. Iska badaa gaalnimo iyo inay jaa'iro tahay, caadila wey. Waa musaa'ibkana haystay ka mid tahay. Markay muslimiintu ama islaamku ummadda ugu yeedhay ijtihaadka in la ijtihaado, ijtihaadku sharci dejin ma ah, dad baa khalad u qaatay. Wa inamaa huwa ijtihaadku waa tafsiir iyo istinbaat cala alqawaacid alusuuliya walkuliyaat alcaama fi sharica alislaamiya. Mujtahidku muxuu samayn? Mas'alo horaan sharcigu caddeeyey iyo qawaacid shareecadu ay leedahay yaa suuro yaroo jus-iyo dhacday ayuu ku shabahaya oo ku dul fasirahaya bas. Wixiisu waa maxay? Waa qiyaasu farcin calaa aslin, istinbaatun min aslin wa unsaas, waa tafsiir iyo istinbaat min adilatin haabita fi lkitaabi wasunna, ee ma aha sharci dejin ma aha. Ayib, madaahirta markaanu marayna nidaamkan tashriican marayna aada u muuqanaysa waxaa ka mid ah madaahir aljaahiliya fi waxaa weeyaan fi majaal tashriic wa tandiim akhdu qawaaniin alkufr. Qaanuunkii Faransiga ahaa, kii Holandiga ahaa, kii Amreekiga ah baa la qaatay. Muslimiintu waxay un sameeyeen keliya luqadii un bay ka bedeleen. Qaanuunkii Faransiiska ee Masar soo qaadatay Cabdirasaaq Asanhuuri waa la bedelay, luqa Carabeed baa lagu qoray. Kii Holandiga baa la soo qaatay. Qawaaniintii gaala dejisatay ee naftooda u dejisteen baynu soo qaadanay, luqadeena baan ku tarjumanay, muslimiintaan ku dabaqnaa. Muslimiinna saasaan kuna la socdo, halkiina ku gaartay janna lagu galayayo. Idan laba arrimood baa dadka iskaga qasan. Qaadi islaami oo meel fadhiyo oo Bukhaari iyo Muslim iyo saxiixan kutub alislami meeshan u saaranta, kitaabka Rabbi halka u yaallo oo diinta Islamka wax ku maamula, ayaa xugum iyo gar loo keenay buu xoogo intuu kiitikidhooga qaato, rishwo qaatay buu kugu qalloociyey ama wuu eexday ama asagoo arkayuu xaqi garan maray fii qadiya juz arrin markaa dhacday keliya. Waa kufri baan leeyahay, laakiin waa kufri duuna kufr. Laakiin hadduu Bukhaari xag u tuuro oo sunnadii xag u tuuro oo kitaabka xag u tuuro oo brotocool soo dhigto, brotocoolka iyo qaanuunka ay baarlamaanku dejiyeenna wax ku maamulo, khilaaf ma laha cinda culamaa'i almuslimiin inuu yahay kufri akbar ah iyo shirki akbara mukhrij min almilla, lam yakhtalif min almuslimiina fiihi ithnaan. Wadaadaha marka kaba ay kaga dhammaadeen waman lam yaxkum bima anzala Allah kufrun duuna kufri adarka Ibni Cabaas, isku meelba kama hadlaynaba. War wadaad qadiya mucayana ku khaldamay biijtihaadin aw bihawa aw bishahwa ku khaldamay, ama bilaa khaladba qadiya mucayana wadaad Cabdi oo u yimid ku qalloociyey, dembi weyn oo kabiira min alkabair, bal gaalnimo galay, laakiin tii diinta lagaga baxaya ma aha. Laakiin khaladkii laftirkiisa hadduu diin ka dhigo ummaddan ku maamulhaya oo nidaam iyo qorto iyo qodobo iyo brotocool ama soo ergisto ama iyagu ha dejiyin ama baarlamaan ha dejiye, inuu gaalnimo yahay, hawshii Rabbina yahay uu qabsan jiray Ilaahay subxaana wa tacaala, alaa lahu alkhalqu waalamr, shirku lamr inuu yahay, ummadda raacdana ay shirku daaca ku jirtahay, waa bilaa khilaaf bayna almuslimiin. Wux wanaan iskaga alxukmu bima anzala Allah iyo altaxaakum waltaxkiim bigayri ma anzala Allah, laba kale masalo wey. Sharci iyo dastuur dad dejiyeen, bini aadam iyo keyrkood dejiyeen, in wax lagu maamulo ummadoo dhana lagu dhaqo, gaalnimo cad weeye oo diinta lagaga bixi oo murtad iyo riddo wey. Khilaafna muslimiinta kama qaba arrinta iyada. Laakiin adoo muslima, dowlad islaama, waxaad diinta ku maamulaysa kitaabka Rabbiga sunnada ahayd, Qaadi la yidhi la jiifiyaara bannaan yidhi oo eexday, asagoon kuu sheegayna inuu kaa eexday, adigu waxaad mooda muslim baata weli inuu kugu xukumay sidii diinta ay qabtay, laakiin asagu inuu khaldamo waa is og yahay, dembina ku jiro. Waxaan leenahay waa kufrun duuna kufr, maadaama sharcigu ummadda ku maamulay maxay ahayd? Kitaabka Rabbiga, sharciga shareecada ay ahayd. Laakiin arrin khaasa oo gooni ah ayuu eexday, ama shahwaa qaatay ama guri baa qaaday, kufri buu ku jiraa. Waana kufriga, laakiin kuu diinta kaga baxay maaha. Laakiin haddiiba shareecadoo dhanba meesha laga qaaday, istibdaalu shariica loo yaqaanaa. Nidaamka Rabbiga iyo xagga gee weeka kando maxaan keennaa? Alqaanuun alfaransi, dastuurkii ree hebel, kii baarlamaanka, xeerkii sanadka hore, kii loo codeeyey keen waa yahay, calan Soomaaliya baa ku sawiran oo buluga ii keen. Gaalnimo cad wey, diinka bax wey. Xataa haddaadan ku xukumin ood keensataay kay salafku lahaayo wey, waman xamalahu min kuuratin ilaa kuura, ninkii Nairobi ka qaaday mingigay gaal way kay lahayo. Warka u fiirso, waa inaysan kaa khaldamin baashu. Meeshay culamadu ku leeyihiin waa kufrun duuna kufr, waa masaladee muslim qaada iyo madaxweyne muslim oo shareecada ummadda ku maamula oo masale gooni a maalin ku khaldamay ama leexiyey, hadhowna ka soo noqday wey. Laakiin haddayban shareecado dhan aan bedello oon ku bedelo brotocool iyo baarlamaan wuxuu dejiyey iyo qodobka 23aad iyo ka 80aad aynu ku bedello, muran ma laha, laba dibina isku hardin mahaya inay gaalnimo cadoo diinta lagaga baxayo kulligood. Kii dejiyena waa gaalo, waa kaafiro, waa waadic, waana musharic oo shirkul amri buu ku jira. Bulshada ku raacaya maxay ku jiraan? Shirku daaca. Hawsha idinka qasbay wax inuu qulub idin galo waa khalad. Qolyo dhalinyaro ah waxaa nafta kaga baxday in la sharxo atharka Ibn Cabaas. War waxaa laysku hay athar Ibn Cabaas ma aha. Atharka Ibn Cabaas haddii loo laabto, xilliga Ibn Cabaas maxaa jiray? Usoo laabo adaaba kaabaan kuu daayay. Xilli kufrun duuna kufrun xilligu waa Ibn Cabaas maxaa jiray? Waxaa jiray niman ibaadiyiina iyo khawaarij lahayd muslimiinta adduunka ku nool waxaa annaga kahayn gaalo wey. Qudaadda wax xukuntay iyo dadka joogo dhan waa gaalo. Maxay ku gaaloobeen? Qaadi hebel baan shalay aragnay oo muxuu sameeyey? Nin buu ka eexday, xoogow rish wuu qaatay, wuuna gaaloobay, waa kaafir. Ibn Cabaas marka wuxuu uhi waa kufrun duuna kufr. Waa sidee? Qaadigu iyo dowladdan waxay ku dhaqantay diin u ah waa maxay? Shareecada. Xuduuddi baa la oofiya, hawsha baa kala socota, hal xaraf in meel laga maray diinta lama ogolo. Seeftaa bannaanka taallaba, waaba loo dagaalama, diintaba loo dhintaaba, jihaadkii baa taagan socda. Kii asagoo dhadhici la arka waa la qabtaa, feeraha laga jilciyaa. Cabdullahi Mascuud baad arkaysaa asagoo Qur-aan akhrinaya, kii yidhi saa suuradda lama soo dejinin, bannaanku geystay, feeruhu ka garaacay. Kuma muslimin madaxweyne atukadibu bilxaqi wa tashrabu rijsa buu ihi. Madaxweynihii iyo boqorkii qaalin lamama suginba, wuu ursaday, maxaa ka soo urka? Khamro bannaankii geey, waaba ka shaqeeyey. Shareecadu saasay u taagan tahay. Khawaarij waxay takfiirinayaan leeg waa gaal. Qaadigii Bukhaari iyo saxiixinku meeshu u yaalla, kitaabkana baarahay Qur-aanka ah, oo asagoon ummadda u sheegin, wadaad iyo wadaaddii u timid kala fasaqay, si sharci darraa kala tuuray, gabadhina ka guursaday ba waxay dhahen waa gaal. Muxuu ku khaldamay? Mas'ala gooni oo mucayana ah yaa shahwa qaada ama shubahaad baa qaada ku khaldamay. Laakiin markuu hadhow miirsado kitaabku baarhaya, leexan mahay, waa la yaqaanaa qaado wey. Qadiyadda noocaas ah ayaa waxay leeyihiin khawaarij gaalaad ku tihin kulligiin, waman lam yaxkum bay ku dhegeen. Ibn Cabbaasna wuxuu yihi kufrun duuna kufrun. Laakiin tan hadda innagu ka hadlay, Ibn Cabbaasna weligii ma soo marin, kumana fikirin. Laa Ibn Cabbaas bay soo marin, weligeedba ma dhicin. 600 oo sano muslimiintu ma is arag waxaas. Qarnigii toddobaad ayay nimanta tariyiin oo yidhi waan islaamnay, beenna ku islaamay badankood, yaa waxay keeneen buug bay qoreen loo yaqaana Alyaasiq. Awowgood baa qoray, Jingis Khan. Buuggaa wuxuu ka kooban yahay masaa'il shareecada laga soo ururiyey, kuwa laga keenay Yuhuudiyada, kuwa laga keenay Nasraaniyada, qayb caqligooda buu ku qoran oo yaasiq la yidhahda. Waa keenna qaanuunkeenna wey, qaanuunka adduunka maanta ka jira wey. Alyasa ama Alyaasiq waxaa tiraahdaa kaasuu ahaa. Kaa markay culammadu ogaadeen waxay dhaheen ninkii qaada ku xukuma ama ku dabaqaayo waa kaafir billahi alcadiim. Rag lagu gaalaya Taymurlanka iyado waxaa ka mid ahaa caalam dhan xukumay, salaada istaag ku tukan jiray, asagoo weliba naafa halgami jiray, culummadu soo dhoweyn jiray, qudaad islaami lahaa, maca ana shacaa'ir alislaami kaanat daahira fii bilaadihi buu xaafixan jiray. Waa la xukumay inuu gaal yaha la caddeeyey. Maxaa lagu xukumay? Wuxuu keenay buug ka duwan kitaabka Rabbigay. War masalada noocaasa weligood muslimiin iskuma khilaafin. Kuwa marka yaroo rafaadsan ba waxay ku nafbaxeen kufrun duun. Meeshaan ka hadlayna ma aha.
Markii geel loo heesaad goray u heestaa buu. War waxaan ka hadlayna maba aha meeshaad aadeen. Soo waa musiiba, ma ogtahay? Idan muslimiinay, midda ayadaa waa midda lagu aafaysan yahay. Bal dowladaha caalam ka dhisan meeqa qayban, maxay u qaybsamaan? Saddex bay u qaybsan dowladdu. Dowladdu waa saddex waaxoodba weeyaba. Golo la yidhahdo yani hay'at tanfiid iyo hay'at tashriic iyo hay'at alqadaa wey. Waa dowladaha. Kuwa boqoradana ay kuu qaranayaan, boqorka intuba isku ah, tanfiidka asagaa ah, qadaha asagaa ah, asagaa baarlamaan ah, waxoo dhan baana ah wey. Ima dhaafto. Ciyaal shaad baa laga sheegaya, iga tiro, igu tir buuri. Wixii yara ka daatay wuxuu iga tiro, igu soo tir aniga. Intii baarlamaanku qadan lahaa buuri, aniga ima dhaafto. Idan awoodda u badan maxaa iska leh? Golaha tashriica, hay'adda sharci dejinta, waa baarlamaanka. Baarlamaanka loo yeeyo, waa la shir, waxaa dhihi waddanka sharcigiisa dejiya. Way u qayilahayaan ama way u bundumanaya. Waxaa tiradaba kadib buug weyn oo la yidhahdaa dastuurka waddanka ayay soo qorhayaan. Dastuurkii waddanka waxaa wax ku maamuli ummadda ku xukumi qudaadda, hay'at alqadaa, maxkamadaha yaa loo geyn, halkaasuu yaallaa. Maxkamaddu waxay xukuntay waxaa fulin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa iyo booliskii, waxaas dhan dowladda xaggaa iskugu rakiban xukuumadda loo yaqaan. Waxaa la yidhahdaa hay'atu tanfiid weeye. Kuwii noo qayay noo dejinaya waa hay'atu tashriic, waa baarlamaanka iyo balaayadii. Kuwii wixii lasoo madhoodhooyey feermeen hayee kugu xukumi ee ku ganaaxi yidhaha waxaa la yidhahdaa hay'at lqadaa. Saddexdaa waaxood wey. Idan ka dejin iyo ka fulin haya iyo ka ku dhaqi iyo ummadda daba taagan hawsha hadday ogaato kulle gaalo wey, kana hadli waayaan. Lianna alridaa bilkufri kufrun. Gaalnimo in lagu qancaayo waa gaalnimo. Xilligii Faransiisku uu Jazaa'ir iyo Tunis uu soo galay oo uu qabsaday, dadkii reemiyigaa deganaa muslimiinta ah, nin culamo yaa istaagay uu aan jihaadna gaalana iska dhicin, qaanuunkan uu Faransiisku watana ha la tuuro. Shacab yar baa ku raacay, jihaad buu bilaabay ilaa 17 sano, 21 sano dagaalamayay. Qabaa'ilkii kale deganaa miyiga deganaa een danba ka lahayn ee ceelasha ka cabee beeraha iska falanhay, qabiilku u taga wuxuu jiray tawxiidka ku dhawaaqa oo soonaga islaamka ahaynee ku dhalanay ee ku dhaqanay ee kan war gaalaa tihiin ee ku dhawaaqa tawxiidka. Maxaan ku gaalownay? Faransiis baa waddanka yimid oo gaal ah, qaanuunna wata. Waad ka dhidhihi weydeen, waad aamusteen, reerkiina waad ka dhaqanaysaan. Taa macnaheedu waxaa weeye gaalnimada Faransiis wata iyo dulligan baad ku qanacdeen, idan kafaratiin, lianna aridaa bilkufri kufr. Madhabka sheekha haddii la qabsado, qabaa'il Soomaaliyeed baa waxba kugu soo hadhayn. Qabaa'il Soomaaliyeed oo degan shanta geesaad sheegteen Soomaaliya, musiibo weeye, yaan waxba kugu soo hadhaynin. Leannu annaga qalbigaada waxa ku jira ma ogin, laakiin camalkaada iyo falkaad samayn iyo qaabkaad u dhaqmi waxay daliil u yihiin waxa uurkaada ku jira. Haddii aad dhaqaaqi weyday, taa macnaheeda waxaa weye raalli baad ka tahay. Ama wax war cad isiyo, waxaa tiraa indhoolaan ahay, ma dhaqaaqi karo, ama waxaan ahay boos oo curyaan baan ahay, ama gaadiid ma hayo. Waa inaad laysa caalacma kala sarbaxdo ood xaqiiqa keento. Hayru ulidarari waa inaad gasho. Haddaad geli weydo adoo xoog badan, muruq weyn oo geelaada marka la qaado rag ku dhammaynhaya, ama goofkaada lagugu yimaada iyo beertaada ummadda baabi'inhaya, inaad tirada axmaaradii gaal la dagaalami maayo, taa macnaheedu waxaa weeye raalli baan ku ahay hawsha, waaba loo baahan yahayba. Idan calaa madhab sheekh waxaa weye alridaa bilkufri kufr. Tawxiidka in laydii qabto wey hawsha ayadaa, kadibna laydinku jihaadaba haddaad doontaan. Waa warka sheekha haddii la fiiriyo wey. Ayib, almuhim waxaan oga jeedaa sharci dejintaasa adduun ka jirta waa laga tegay. Nidaamka tashriici ee la rabila waa laga dhaqaajiy. Qaanuunka Kuwait waxaa ku qoran, amhila idin siinaya, waa kulligood isu mid weeye, waa dameer labadiisa dhawada, laakiin amhila idin siin. Dastuurka dowladda Kuwait maadada 51aad waxaa ku qoran asulda tashriiciya, awoodda sharci dejinta. U fiirsado, hawlihii Rabbi baa la galay. Awoodda sharci dejinta yatawallaaha alamiir, amiirka iska leh. Adoon waxaa tahay Allah iska leh. Reer Kuwait waxay ku dhahay ilaah waxaa iska leh boqorka iska leh, reer Aalu Subax baa iska leh. Yatawallaaha alamiir wa majlis lummati wifqan lidastuur. Sharci dejinta waxaa iskale kii hore la dejiyay, haddii wax laga bedelhayo, haddii wax lagu darhayo, haddii mid cusub loo fikirhayo, loo qayilhayo, waxaa iskale madax amiirka iyo golaha ummadda. Ayib, dastuurka Urdun waxaa ku qoran, misaal baan ku siin, maadada 25aad: tunaatu asulta tashriiciya, Hay-adda ama awoodda sharci dejinta waxay ku xidhan tahay oo lagu xidhaa bilmelik, boqorka iska leh, wa majlis alumma. Hayso taasna dastuurka Masar waxaa ku qoran maadada 86aad: yatawallaa majlis tashriici, yatawallaa majlis alummati ama majlis nuwaab baan rabaa, suldata tashriic. Awoodda sharci dejinta waxaa iskale golaha baarlamaanka ama golaha ummadda iskale. Madaxweynuna hadhow markii loo keeno yuu feermeynhaya musaadaqa. Intaasaa kulligood u wada taalla. Innaguna waxaynu soo marray hawshaa ninkii sheegta waa kaafir billaahi alcadiim, kufri akbara, mukhrij min almilla, ridda. Wadaaduhu marka inay ku dhahaan waxaan ku jiraa fii mujtamacaat jaahiliya wa fii ridda saamita aw ridda laa Abaabakar laha, majaalada badan markaad fiiriso waxbaad ka dareemaysaa. Laakiin taa nagu xambaari mayso inaan dhahno kulligiin ba waxaad tihiin dameer labadiisa dhagooda, kulligiin gaalaa tihiin, kadibna aan qolalka ku dhumana Arqam daarul Arqam aan galno. Markaas taa nagu keeni mayso. Idan majaalistan ama xubnahan baarlamaanka caalam islaami ka jira waa iska magac yaal weeye, hawsha madaxweynaha iskale, masaakiin waay iyagu. Dastuurka Urdun waxaa ku qoran maadada 34aad faraca labaad: almaliku yadcuu majlis alummati ila alijtimaaci wayaftatixuhu wayu'ajiluhu wayafuduhu wifqa axkaami dastuur. Lilmaliki, faraca saddexaad, lilmaliki an yaxulla majlis annuwaab. Boqorku wuxuu leeyahay baarlamaanka inuu kala diraba. Boqorku asagaa iskugu yeedhi golaha ummadda, asagaa shirka ummadda ugu yeedhi, asagaa shirka furfuri, asagaa dib u dhigi kara, asagaa kala tuuri kara. Meeshan boqorada haysta, Carab markaad marayso boqorra haysta ama ra'iisul jumhuuriyaadka ayagaa haysta. Baarlamaanku magacuyaal wey, waa ummadda lagu wereeriyahay. Kuwait waxaa ku qoran maadada 79aad: laa yasduru qaanuun ila ida aqarahu majlis alumma wa sadaqa calayhi alamiir. Qaanuun soo bixi kara, sharci dejin soo bixi kartaaye ama qodob la feermayn kara ma jiro inuu waafaqo golaha ummadda, kadibna madaxweynuhu feermeeyo mooyade. Ayagoo bilo soo fikiraya waxay soo dejiyad u dhaho ma rabee, tan Maraykan buu yaa dhibsanaya, tanna Ingiriiskaa dhibsanaya, tanna Yuhuud buu ka xanaajinaya, tanna Islaamiyiin ba wax ka helaya, wax o dhan celiya, way celinayaan. Masaakiin wey. Ku cusub keenoo qanciya gaalada, anigana i qanciya, islaamiyiintana beer ka xanshariya. Qolyihii akhwaanka jooga Masar waxaa haysta soo mid arag dhibka haysta, wax kastoy sameeyaan waa layska diiday. Qaqabta ku ganacsado wadaad oo wanaagsan oo waxaa la dhihi sidiisuba dhaqaaloo siiya, waa laska xidhay. Wuu ganacsaday, usradiisa awowgii ka awowbay qanacsan jir, waa la yaqaana dad dhaqaala la waa la xidhahayaa. Xoolahan xoola ikhwaan wey, wax loo ogolaya ma. Wamaca dalika say u socdeen, haddana dowladdii soo galay, khumus bay yeesheen. Wamaca dalika magacu yaal waxaas dhan boqorkaa iska haysta meesha, waa lagu daalay, lagu rafaad meesha. Faraca, yarxamuka Allah, Urdun waxaa ku qoran, warkeeda dhegeyso: kullu mashruucin aqarahu majlis alacyaan. Raggu saa u fiirin nin ayuu yimid. Markaasuu yidhi ninkan meel kasta saasaa ku qoran. Hawsha nimankaasa iska haysta, nafsa shay wey, meel kastana warkaasaa ka jira, jamiica alcaalam alislaami nafsa shay wey. Xaqiiqo yar laakiin idin siiyo oo ah dowladaha intooda kale.
Ayagu boqorrada reer Kuweyt iyo Suuriya iyo caalamkao dhan ba waa laiskugu dari karaa labada caquub xabsiga ah ama mideed baa lagugu ciqaabahaya. Warma in aan calankii gaalnimo ku istaago oon iimaankayga cabiro oon cadaawadda aan gaalo u qaba muujiyay iimaanka iyo tawxiidka ahayd, miyaa lagugu xidhi? Maya, waa lagugu xidhi. Weliba aayad baa ka taalla iyo xadiis ku la yihahdo 33 qodobka la yihahdo baa ka yaala. Sharci cusub weeyo kii rabbigaan ahay la soco hadda. Ayagu laakiin waa niman iska masaakiinuhu waxay ku magacaabeen qaanuun wadci, samuuhu qaanuunan wadciyan. Reerkooda iska cadaysta warkooda. Falkaasoo kale mid lamid ah ku qoran, weliba ka daran yaa qaanuunta reer Sacuud ku qoran, laakiin qaanuun maa la soco hadhihin qaanuun, cafwan, maxaan dhahnaa? Maraasiim, awaamir, tacliimaat, nidaam, tandiim. Dhegayso, xaqiiqada xaqiiqadaadan haynin wey inaad ogaato wey shacali. Waxaa Sacuudiyiintu waxay leeyihiin almarsuum almalaki, almarsuum almalaki ee soo baxay saddexdii bishii maxay ahayd Mars soo baxay, 1393-dii hijrada bisha labaad 20-keeda soo baxay fii baabi alcuquubaat, maadada 20aad waxaa ku qoran, dhegaysaha: kullu man asqata aw acdama aw ahaana biayati طariiqatin kanat alcalam alwaطani aw alcalam almalaki aw aya shicaarin aakhara lilmamlakati alcarabiya asacuudiya aw liixda adduwal alajnabiya asadiiqa. La soco haddayan kaa hoos bixin. Adduwal asadiiqa bayna qowseyn Maraykan iyo Ingiriis baa lamber kow ah, mana inkiri karaan, meel kastay ku caddaystaan. Ayib, ilaa uu Sheekh Albani waagi dambe ka xanaaq, in badan baa idin difaacay, gaalaa tihiin buu marka dambe, in badan baa idin difaacaye gaalaa tihiin buu soo istaagay xukuumadda reer Sacuuda. Waad gaalowdeen, 91-kii baad gaalowdeen, xarbulkhaliij baad ku gaalowdeen. Hadal macnaha ku cad ama uu ka muuqanayo oo weliba aan u aaminsan inuu ku cad yahay, aniga soo guuriyey kelimada ahayd dar'ulmadamaha loogu laabto, hadda tabar uma haye. Idan waxay yidhahdeen calamka reer Sacuud ama dowladda ama adduwal alajnabiya alsadiiqa karaahatan aw ixtiqaaran lisuldati xukuuma aw litilka duwal, ama dowladaha nacayb uu necab yahay calanka u gooya. Haddaad idinka Soomaaliya idinkoo jooga jiddantaad iyo calanka Maraykanka meesha ku gubtaan, wixii yaqaan waad arkaysaan. Aw litilka duwal, dowladaha nacayb uu necab yahay calanka usoo rida ama u rida ama uun wuxuun dhiba u geysta. Wa kaana dalika calanan, meeshaana meel la arkaya ay tahay, aw fii maxallin caamin, ama meel loo dhan yahay ay tahay, aw fii maxallin maftuuxin liljumhuur, ama meel ummadda u furan, ummaddu ay arki karaan ay tahay. Yucaaqabu, waxaa lagu ciqaabaya, la soco, bilxabsi limuddatin laa tujaawizu sana, xabs aan ka badnayn, xadhig aan ka badnayn hal sano, wa bigharaamatin laa taziidu 3000 riyaal, iyo ganaax aan ka badnayn 3000 oo riyaal, $1000 wey taqriiban, waa $900 weeyaan, ama marka run la sheego $800 wey. Calan Maraykan ama Ingiriis ama Yuhuudeed ama Sacuudiga iyo Etoobiya waa saaxiibo weeye, waa duwala sadiiqa ka mid tahay. Adoo lagaa qabsoo lagu baabiyo, hooyada abbaa la dilay baa calan Etoobiya qaada, waa ku istaagtay, 3 sanad xadhiga iyo $800 baa xadhiga. Warkii ay ku magacaabeen reer Kuweyt alqaanuun alwadci, reer Sacuud waxay ku dhaheen awaamir almalik assaadi bitaariikh. Marka qolyo indhala oo waxay fahmayaan aan jirin baa aminkula daba taagan dawla caadilan hoos joogna, musiibo wey. Aw biixda alcuquubatayn, waxaa ku jira horta kufri iyo zandaqa cad baa qodobka ku jira. Xagee kaga jira? Wuxuu kaga jiraa calamka reer Sacuud waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Keli calamka reer Sacuud ninka intuu soo gooyo ku istaaga waa kaafir billahi alcadiim, murtad can sharica alislaamiya wey, lianna wuxuu ihaanaystay oo meel kaga dhacay kelimad tawxiid buu ku istaago ihaanaystay kitaab qur'aana ama magaca nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh ama ilaahay ismigiisa ama shahaateynka, ninka isagoo garanaya ku istaaga ihaanatan lidalik aw ixtiqaaran, xanaaq baa Allah ka dhigee ha ugu istaagee, waa kaafir billahi, xaddu ridda ku waajibay. Idan calankii noocaa ahaa iyo calanka Maraykanka iyo ka Ingiriiska iyo ka Israa'iil iyo ka Itoobiya iyo gaaloo dhan waa siman yihiin, isku cuquubo wey, la soco, waa isku cuquubo. Calanka reer Sacuud ninka ku istaagay soo gooyey ee ihaanaysta jeexjeexa ama ku kaaja iyo ninka calankii Maraykan iyo Ingiriis ku kaaje ku istaaga isku dembi wey, hal sano xadhiga, $800 ganaxa. Zandaqay horta kufriga meesha ku jira, ogow. Diin iyo tawxiid iyo waxaa la simay shirki iyo gaalnima la simay. Calamada dowladaha gaalada waa sanam, waana wathan, wathanka uu qabay Cadiy bni Xaatim lamidha, itrax hada alwathan canka. Idan altaswiya bayna sanamin wa wathan waltaswiya bayna tawxiidin wa islaam waa zandaqa iyo kufra iyo ridda laa Abaabakar lahaa, taa iska ogow ee kaa hoos bixi. Tan kale meesha waxaa ku jira addifaac waaldab waaldawd can alkufri walzandaqati walilxaad, in gaal calamkii la difaaco. Ruuxii muslimkaa ee Rabbi kaa xarimay dhiiggiisa iyo cirdigiisa iyo maalkiisa, waa kelima mujmaca. Ruuxa muslimka maalkiisa waa kaa xaaraan, cirdigiisa waa kaa xaaraan, dhiiggiisa waa kaa xaaraan ilaa nas cad kuu banneeyo, soo saama. Idan reer Sacuudow, maxaad ku cunteen muslimka intuu xanaaqa calanka Maraykan ku istaagay ama Britaaniya ku istaagay $800 uu leeyahay, Iyo sanad xabsi ah cirdigiisiiyo meelkas maxaa ku banaysateen? Bal waxay ahayd in la siiyo Nobel Prize maadaama uu kufri iyo gaalnimo ruux ihaanaystay oo u dulaystay. Idan waxaad difaacaysaa kufri iyo gaalnimo iyo aclaam iyo sanam iyo ka turjumaya gaalnimo. Waxaa soo geli kara doqomada Soomaaliyeed ee calan ay ku sheegeen waa kii Soomaaliya aminka difaacaya, waa sanam wathan weeye. Calam waa sanam iyo wathan lagu taqliidinaya gaalada lagu taqliidinaya weye. Nabi Maxamed calan ma lahayn matala dowladda islaamka ma lahayn, wax jira ma warka asaga. Haadihi alaclaam waa asnaam lagu shabahay gaalada wey. Xilligii duulaan la maqiiqaya ama lagu duuli ciidanka calamo isku gartaan oo isku bidhaan dhowrtaan ama sumada ah war la garta wey. Laakiin calanka waa la dejinaya, loo istaago, loo aamuso, daqiiqada neefta la isku celiyo, naqaska war feerahana xanuujinin. Howlaha noocaasa shirkiyaad wey sheekh. Waa hawshaa in la ogaada muhiim jiddan. Idan adoo waxaa ku jira qodobka asaga inay gaalnimo iyo diin la'aan difaacayaan iyo kufri iyo sandaqa. Waxaa ku jira inay tawxiid iyo gaalnimo simeen fi lcuquubati walmaal, intaba ku simeen. Idan waxaaso dhan baa ku jira. Laakiin waxaan ka rabaa keliya inaad iga aaminto, aad garata keliya waxay u yaqaaneen reer Kuweyt iyo keyrkood qaanuun iyo dastuur. Cindana waxaa weye haddaan nahay dowlat tawxiid wa bilaad alxaramayn, waxaa weeye awaamir iyo maraasiim. Misaal kale ma kugu daraa saad muranka u dayso? Misaalkaasaan taagnada, hal misaal baan ku daraya, hal misaal baan ku daraya. Waxaan leenahay misaalka labaad, diiwaanka loo yaqaano dhowr diiwaan bay leeyihin maxaakimta reer Sacuudigu waa laba qaybood: maxaakim sharciya iyo maxaakim tandiimiya. Tandiimiya waa maxaa mataqaanaa? Waa maxaakim qawaaniin wadciya wey. Diiwaan madaalim diiwaanka loo yaqaan iyo diiwaanka loo yaqaan diiwaan alghurfa tijaariya iyo diiwaanka loo yaqaan diiwaan alcasaakir, kulli waa qawaaniin wadciya. Hal misaal aan ku siiyo. Diiwaanka loo yaqaano nidaam aljeysh alcarabi asacuudi, fasalka sideedaad, maadada 112 waxaa ku qoran, dhegaysaha, bixuruufihi wey: daabitu asafi waaljunuudi aladiina yasriquuna shayئa min alashyaa, min ashyaa'i الdubaat wa nuquudihim waman hum mukhtalituuna bihim waqaatinuuna macahum fi maxalin waaxidin ayan kana dalika almaxal, faida kana min almustahlakaati yukallafu bidafci qiimatiha almustaxaqa in sabaqa fi cayniha atalafu wayusjanu, cafwan, wayusjanu min shahrin wa nisfin ila 3 ashhur. Qaanuunka waxaa ku qoran 120, 112, waxaa ku qoran ciidamaha dowladdu Sacuudiga ay leedahay hadday wax kala xadaan oo askari askari wax ka xado, wuxuu doonaba ha noqdo, ama askari kamuusan xadine xeradii milatariga dadkii la deganaa ee shaha ka iibsanayay iyo haweenkoodii iyo dad ku dhex noolaa, aduu xerada askarta iyo saldhigga dadka xisaabsan, hadday wax kala xadaan askarta iyo keyrkoodba wax kala xadaan, meeshay doon ha deganaadaane, waxaan eegaynaa wuxuu xaday askarigu ma baaba'ay oo ma cuno, ma isticmaalay, mise waxbaa ka jooga. Hadduu isticmaalo dhammaysto, waxaan leenahay soo mag, lacagtii keen, xoolihii keen, war dhammaaday wey. Kadibna waxaan xidhaynaa bil iyo badh ilaa 3 bilood badnaan. Wasaariqu wasaariqatu awal soo in la isweydiiye maaha. Ayu shay min alashyaa wuxuu doonay ha noqdo, marba hadday tahay waxa wax kala xaday askar iyo dubaad iyo ciidan iyo saraakiil iyo shacab iyo shibilkii la deganaa ee xerada milatariga wada joogay iyo saldhiggaas, waxay kala xadeen wixii haddaad cunto isticmaashayna waa lagaa dandhabi, asagii hadda lagugu qabtayna waa lagaa qaaday, kadibna xoogow edbina hal bil iyo badh ama 3 bilood baa xidhanta. Ilaahina wuxuu yihi: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahum. Maxaad haysaan? Idaa kaana caskariyan falaa, miyaad haysaan? Hadduu milatari yahay ama askar yahay lama goyn karo. Hadduu shacab yahay, shibil indha cadcad uu yahayna madaxa lagu dhufto, miyaad haysaan? Musiibadii Nabi Maxamed waagii uu ka digay wey. Usaamata bnu Zayd baa Nabi Maxamed gabadha reer Bani Makhzuum, gabadh Qureysheed weeye, gacan lama taaban karo, xoogow xaal iyo xumayn baan ogolla. Atashfacu fii xaddi min xuduud illahi ya Usaama? Waladii nafsu Muxamadin biyadihi low ana Faatimata binta Maxamed saraqat laqatactu yadaha. Gabadh nabi baa nabigu waa goynaya dubaadda, laakiin waxaa tihi waa fawqa alqaanuun wadustuur wa fawqa qowlihi tacaala: wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma. Saxaabaa nabigu jiray la soco. Hadday saaba ku dayn lahaayeen Waa lagu siri. Shacabku waa in askarta iyo milatariga howlaha gooni wey, laakiin bulshadu say u dhegeyso. Qodobka 16aad, qodobka 16aad isagu waxaa ku qoran: wa idaa sariqa shay-an min alahaali, ninka askariga ama booliska ama ciidanka hadduu shacabka kale ee muslimiinta ee reer Sacuud wax ka xado, maca isticmaal cunfi, weliba u handado, laakiin xoog kaga qaato, intuu aa ku qabto dhiiba xoolaha, askartu mugta waa dhib badan tahay, fa inahu yuxaalu ila almaxaakim asharciya. Marka waxaa loo wareejin maxaakimta sharciga, gacanta la goyn wey. Hadduu shacab wax ka xado, xaggana u handado, ha la qaado, ha loo geeyo qudaadda sakaraadka ee jooga Sacuudiga, kuwaas maxaakimta ah, muqniga ha u fiirin, ha kala goyn gacanta ama hadaya aday u taalla. Laakiin hadduu ciidanka dowladda yahay, shacabka la degan ciidanka, xeraha milatariga, saldhigga booliska iyo mukhaabaraadka, ayagoo ama hal bar iyo hal maxaa bil iyo bar baa la xidhi, xoolihin waa laga danaya, maca salaam. Afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacdi. Warkaa waxaa ku qoran maraasiim asaadir bikada iyo tandiimaat wa tacliimaat asaadir bikada, qaanuun maa la soco. Hada billahi towfiiq, wasalamu calaykum waraxmat ullah barakatu. Wainoo jamcaha dambe warku waa dhammaan waaye insha Allah.